بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Soo dhawaada walaalayaal, aad iyo aad aad baan walaal idin salaamayaa. Soo dhawaada. Soo dhawaada walaal dhammaantiin. Xalima Qalancha Cilmi, aad soo dhawaada walaal. Mahatiir Mahamed walaal, aad adaa qaaliya walaal, iga qaalisan, iga sharaf badan. Soo dhowo walaal. Maxamed Talyaani, wacalaykum assalaam. Sugulle Axmed, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad soo dhawaada walaal. Dhammaan dhammaan soo dhawaada kulligiinna. Barnaamijka walaal inoo sheergareeya, fadlan inoo sheergareeya. Cali Dhuxan Garayo, aad baan ku salaamay walaal. Ummadda Soomaaliyeed, salaan Cabdisalaan oo ku dhegeysanaysaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inoo sheergaraya walaalayaal barnaamijka. Waa barnaamijkeenii Runka Hadal ama runtii kusoo dhowow dabcan, oo isku mid ah uun oo had iyo jeer aan ku falanqayno guud ahaan dalkeenna waxa ka socda, oo maantana arrimo badan oo aan kusoo hadal qaadi doono, hadday tahay inay leeyihiin dowlad goboleedka iyo inay le waxaan leeyahay maamulka dee Soomaaliyeed. Dabcan Ibraahim baan intaa barnaamijka u dayn doonaa insha Allahu tacaala. Kismaayo ku soo hadalqaadi doonaa iyo DP World iyo arrimo noocaasa. Marka waxaan leeyahay ciideedan dihane dabadeed ku ababe maaliigu darare aan kusoo dabaalay. Horu soco dalkaygow, wax ku siro dadkaaga, hore u soco walaal.
Aad iyo aad iyo Cabdisalaanow, aad baan ku salaamayaa. Horta ummadda Soomaaliyeed halkan waxaan uga sheegayaa, Cabdisalaanow, arrin aanad ila ogeyn, aanan kaala sheekaysan ayaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego.
Waa iga
Walaal, ummadda Soomaaliyeed haddaanay na garab istaagin, horta ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan fariin uga dirayaa, haddaanay na garab istaagin, haddaanay iyagu isgarab istaagin, iyagu annaga maaha, haddaanay iyagu isgarab istaagin, wallahi way jabayaan. Cabdisalaanow, waxaa la samaynayaa waxyaalo cajiiba. Dadka social mediaha ka hadla, dadka caanka noqday, dadka la maqlay ee weliba ummadda wax ka bedeli kara, waxaa lagu samaynayaa waxyaalo. Dee Sheekh Makaawi baa ka hadlay, sixir baa lagu samaynayaa, fal baa lagu samaynayaa, balaayaa loo dirayaa. Anigu laakiin waxaan ku soo galaa rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qof kastana waxaan leeyahay, waar inta aanad social mediaha ka hadlin ayaad ku akhriso.
Waa sax.
Waa qodob.
Waa qodob.
Taa walaal intaasaan ku dhaafayaa. Cabdisalaam, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan, maasha Allah.
Okay, taa intaasaan ku dhaafayaa. Qiso yaroo cajiiba baa dhacday oon rabo ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago. Ninka la idhaa Muuse Biixi, Cabdisalaam, dadku waxay moodayaan inaynu halkan ka hadalno. Muuse Biixi meeshan madaxtooyada lagu magacaabo waa guri Hargeysa uu ninkii Morgan la odhan jiray ka dhistay. Eg simbeli. Dabeedna waxaa lagu dhisay maxaabiis jeel Hargeysa ku jirta. Wallaahi qofkii reer Hargeysa uu garanaya ee weynaa, anu dee ciyaalka yar la sheekaysan maaye, qof kastoo da'weyn uu garanaya. Maxaabiista jeelka ku jirtaa lagu dhistay maadaama dowladi jirtay.
Sax.
Gurigaa daaraddiisu ka hadlayey, wuxuu yidhi wallaahi xiniyahaygaan duldhigayaa buuri, xoolo iyo xiniye waxaan hayo waxaan duldhigayaa social mediaha buuri, inamada yareer ee i duminaya in lala dagaalamo.
Waan garta.
Dad Soomaaliyeedna halkaa waxay ka leeyihiin Cabdisalaanow, haa, waxay ka leeyihiin Niyo Cabdisalaam wuuna baloogay, ma Facebookii miyaa laga jabsaday? Waa wax sahla. Iyaga si simbala bay la tahay markay ka hadlayaan. Ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegayaa, waar yaanay simbal walaal idinla noqon, wax yaroo fududo. Walaal, miyaa laga jabsaday Cabdisalaan? Haa wallaahi. Hiil iyo garab istaag ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa nin Cabdisalaanow, nin la yidhaahdo Cabdinaasir Soola, waxa weeye waa nin Soomaaliya, dad baa dhegaysta, waa youtuber, waa imtixaan, waa aqoon buu leeyahy, laakiin aqoontiisa inuu Soomaali ugu faa'iideeyo, ilay Soomaali baa loo shaqeeyaaye, oo uu yidhaahdo war maxaa idinka siiya tiknolojiyadiisu, wallaahi bay ka tahay. Markaa Soomaalidu walaal in la isgarab istaagto, in la yidhaahdo war maxaa kaa siya, anigu isaga ma cambaaraynayo, laakiin inuu garab istaag sameeyo hawshaa wuu ka baxay. Wuu yaqaanaa waxaan. Maye, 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 Cabdisalaanow, anaa wadanayaa walaal, kaaga bixi maayo, anaa wadanaya. Waxaa jira inama Soomaaliyeedoo kambanigan Facebook u shaqeeya. Dagaal baa jira. Wuxuu yidhi ninkii Muuse Biixi, dee waa milyanis dollar islaamo cashuur laga qaaday buu walaal soo qaataa. Dadkuu la dagaalamayaana waa Ibraahim iyo Cabdisalaan iyo wax noocaasa buu la dagaalamaya. Marka awood buu ku dagaalamaya. Dabeedna dadka Soomaaliyed waxaan u sheegaynaa, war na garab istaaga annagana, qof walba wax hadaysan nagu soo biiri. In Cabdinaasir Soolno halkan waxaan u marinayaa, walaal ku caayi maayo kuna habaari maayo, laakiin wixii Ilaahay ku baray ee Soomaalinimada aad ku tahay nala garab istaag, annagoon ku soo wicin adiguna soo wac.
Yar ma ku darsadaa, Ibraahim?
Ha.
Walaal, maan jeclaynba inaad waayo, laakiin dhib ma laha, walaalkii baa tahay dabcan, waan kuu kalsoonay. Waxaan igu tiri barnaamij aanan kula socodsiinin. Horta niyow Soomaalideena walaal in yar baan dul istaagaya. Adaa arrinka ayaa xasuusiyey. Ninku kolley wax iyaga ka dadan baa jira. Dadkan social media ay naga daawadaan, way si keen daawadaan, laakiin waxaa jira qofku markuu social media soo galo cadow badanna wuu yeelanayaa, taageerayaal badanna wuu yeelanayaa. Waxa dadkan ka dadan baa jira. Dadka qaarna qofba aragtidiisu meel bay gaadhsiisantahay, Ibraahimow. Qofka qaar ba aragtidooda waxay gaadhsiisan tahay Subasalaax iyo arrimahan laga hadlayo iyo xiis oo kale, iyo qof meel ka soo cadhooday. Qofna aragtidiisu waxay taagan tahay mabda buu ka hadlaa iyo fikir. Dadka qaar waxay isma faaninayo dee ni uma jecliba, waayo adigaa waa la xasuusiyey inaan halkaa ka hadlo maan jeclayn, waayo ala Cali waxaa loo waa laiga wanaagsan yahay. War adeer, anigu reer Sheekh Isxaaq intay dhammaantood israaceen oo ay meelo la yidhaahdo, Ibrahim mala hadalka uu ka beedhbeedhayaa, golayaal bay ka hadlaan haddii jeer yidhaahdo WhatsApp iyo wax noocaas. Waxa haddaba walaal la yaab igu noqotay reer Sheekh Isxaaq gartayba waxaan isku haysanaa si fiican.
Maya, maya, Cabdisalaan, haaye Cabdisalaan, hadalka maxaad uga barbaraysaa? Duqbilow baa maanta ka sheekeynayey, way isdhaarsadeen. Inankaa gentleman la idhaaho waa inan looga dhammeeyo social mediaha dhammaanba, walaa YouTube walaa wax kale, waa kitaab baa la isku marsaday. Ka soco, WhatsApp baana lagu shirayey. Haye.
Anigu walaal adiga iminka taasayna marka hore ka hadashaa, anigu inaan ka hadlo maan doonin. Iminka adaa xasuusiyey, Duqbilowna aanu maan dhegeysan, war nooma hayo. Waxa haddaba aniga ni la yaab igu noqotay, dee Isaaqa waxaan isku hayno waan fahmayaa, runtaan ka hadlaya. Jeegaantan baan ahay, jeegaantan laftigeeda lagu soo celinaya Soomaalidu jeegaan jeegaan jeegaanta haya, cidna igama xigto jeegaanta, laakiin anigu waxaan ku diidayaa jeegaanta fikirkoodaan diidanahay. Qabiilna ima anface, waxa i deeqa oo iyagana deeqa qarannimaa deeqa. Waxa haddaba walaal aad iyo aad aan ula yaabanay qof Soomaalinimadiina aaminsan, fikirkiina aan fahmiba karin. Waa kuwaan kule garashoodaa gaaban, waa kuwan imika ila soo gala qaar dee jeegaanta ka soo cadhooday. War anigu jeegaan kamaa soo cadhoon oo anigaaba jeegaanaba dee haddaad dee wax fahmaysaan, laakiin fikir iyo aragti. Sayid Maxamed Cabdille Xasan dee dabcan haddaan dul istaagno nin ogaadeenaba dadku u yimina waad garanaysaa. Marka dambe Allah ya baarik, Allaha ciseeye.
Ogaadeenna wuu leyn jiray, wuu leyn jiray Ogaadeen.
Ogaadeenna waabay seeno, waaba kii ku lahaa nin dhintay nin dhoobi jira war isma dhaabaan. Dee Ogaadeen baa fikir baan u kala baynay. Marka qaar baa waxay ii diraan oo Isaaqa markan isla doodana waxay ku dhahaan Cabdisalaan aduu xeerkii baad ka baxda. Kamaan bixin iyagu, laakiin wixii bay ku dhex jiraan. Waxay ku odhanayaan nin oo Cabdisalaan bal in yarda walaaday xasuusiyey, waad i gujisay. Qofku markuu gujiyo da wixii ku taabanaya.
Maalin oo dhan dood baan ku wada jirnaa iyo xiiqo. Waxay ku odhanayaan dee Daaroodkuba way khaldayin iyo Hawiyuhuba oo iyaguna wax. Anigu dee taasu iima taalo, waayo Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi wandir cashirataka.
Calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu.
Kuwan kugu dhow horta anigu kuwan ayaa khaladkoodu ii muuqanaya halkay maanta marayaan. Kuwa maanta ama madaxweyneyaasha isku sheegaya ee ka soo hadlaya Maraykan iyo Ingiriis iyo kuwan yidhaahda waxbaanu cadaalad ka hadlaynaa, social media kusoo batay. Anigu walaal Soomaali run baan idiin sheegaya, walaa Garxajis, walaa Habar Awal, walaa Habar Jeclo, walaa Isaaq, fikir bay ka midaysayin baan anu kaga duwanay dhammaantoodba. Marka laysku wada daraba waxbay wada xiirinayaan. Waxay xiirinayaanna waa wax yar oo masiiriyahoo aana masiiri maaha dee, waa asnaam iyo fikir ay aaminsan yihiin oo odhanayaan niyowma Isaaqnimadiiba. Isaaqnimadu dee waa qarannimo oo Soomaaliyeed baynu qarannimo Soomaaliyeed baa ku noqonaa. Kun kii la dulmiyayba wuxuu kugu soo celinaya Ibraahim, xitaa kuwan yaabtayaasha ma jecliyo adaaba dee xasuusinayaba waxay kugu soo celinayaan niyowme isaa Somalilandnimadii. War Somaliland wax la yidhahdaa dee adar ma jiraan. Somaliland inagu ma degenin. Waa waxaan kaloo walaal caawa dul istaagaya Ibraahinu, waxay ku odhanayaan waa dadka doonaya ina waa kuwa lay daba dhigay dee. War anigu saa kuma niyad jabo, wallahi baanaan kuna niyad jabayn. Nin kasto anigu Soomaali oo dhan baa idinku haddaad qabiil ku doodaysaan oo qaarkiin Ciidagalo u doodayaan, qaar Habarun isu doodayaan, qaar kale Sacad Muuse u doodayaan, qaar Habar Jeclo u doodayaan. Anigu Habar Jeclona waana weligeena u doodaya lama arko. Kuwa ugu badan masaysanaaba ee wax qasayaaba waaba iyagaba iyo qabiilkan kale israaceen uma doodaya. Laakiin aniga waxa ila qabiila Soomaali oo dhan, waxaana ila fikir aan laahay dadkaa xitaa meesha inala degan een dulmiyeen. Qabiilkayguna waa qabiilada Soomaali oo dhan. Ama WhatsApp groups ku soo urursado waxaa tahay Cabsanaan hawada ha laga saaro, ama waxaa tahdaa ninkaasu qadiyadeena ka hadli maayo muu ka hadlo. Kuwaa Sacad Muuse intay kuwa Habar intay kula soo hadlaan kudhayn ta Sacad Muuse ha ka hadal, dee ka hadli maayo. Aniga haba Sacad Muuse Habar Jeclo waa same same. Mid kaloo Garxaj soo cadhaysano sheegaanta ka soo cadhooday oo kula soo hadlay mise kudhayn sidan waradeer maroodigu takarta saaran baa ma arkay maroodiga kale Soomaaliya kale yaan ku muuqanay. Waxaan oo dhan baaba qabiile, qadiyadna ma. Qaar kale waxay igu soo celiyaan Ibraahim niyow 4 tag saacood dee qabiilkiina waad ka hadlaysaa tolkii. Horta aniga qabiilkaygu waa Soomaali, tolkana dee Allah raxmaanka wuxuu yidhi isku garta. Aniga inta ila yaabintina 24 saacood baad kusoo celinaysaan 28 sannadood iyo waxaad aad samaysaan xisaabtan la yidhaahdo divide, isu qaybiya. Anigu muddo yaroo koomaa social media ku jiro oo aan ka hadli lahaa waxaniba waa Isaaqo, waa Isaaqistaan. Bal 28 sannadood ayaa kuwa horgolayaasha inoo ah cuqdad iyo xanuun nagu abuurayeen iyo Soomaali nacaybe. Isu koombeer gareeya oo isu geeya. Inta aniga qudhay adkaysan kari laadin iyo runtanaan dee ka hadlay halkaa rag aamusan oo badani way jiraan. Marka 28 yearskii Soomaaliya burbursanaydba waxaa naylagu waday oo nacayb naylagu abuurayey Soomaali oon la kala qaadin oo loo kala abayeelin oo la odhanaya Soomaali waa inagu cadow, inaguna subiri. Marka Ibraahim walaal dee hadalkii baad igu yaro dheeraysay, waad i taabatay meel dabcan baad yaro damaqday, laakiin hore u soco.
Walaal aad iyo aad iyo Cabdisalaanow way u baahnayd halkaas in la taabto, wax laga hadla waanay u baahnayd. Dee waktigaagana qaado, raaxadaadana qaado. Ummad Soomaaliyeed oo nadiifa oo xalaala baynu la hadalnaa. Anigu qof doqona halkaa kalama hadlo, wallaahi ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan jecelay, Ilaahay bigu waana isu ka mid. Cabdisalaanow, waxaad hore u gashaa barnaamijkeenii.
Okay, gobonimo, aad iyo aad baan kuu salaamaya mar labaad.
Horta halkaa waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa fadlan walaal sii shaargareeya barnaamijka. Intaasaan ka codsanaya. Kala soco Cabdisalaam.
Inta Soomaalida saxda, inta kalena annaga waxba nagama geline, dadku warkaygu gaadhaa walaal, meelo kaloo fara badanna waana laga dhegaystaa. Anagu hadal kuma jirno, arrinkaygu waa arrin serious oo Soomaalida runtaan u wada sheegnaa dhammaantoodba. Ninna anagu qabiilkiisa waxba nagama galin iyo dhinaciisa, anagu nin kastoo qabiiliya annaga ka qola adag. Okay Ibraahim walaal, waxaan ku arkayay adigoo kolley maalmahan ku mashquulsanaa in dheendheynayay Ina Ilay iyo maamulkiisa iyo Jigjigay iyo ama Ogaadeen iyo ama Soomaali Galbeed maamulka iyo deegaanka. Maxaad war nooga haysaa?
Walaal Cabdisalaanow, aad iyo aad baad umahadsantay, 100% aad baad umahadsantay. Walaal horta meeshan walaal dulmi baa ka jira. Inagu gebigeennuba waxaynu ku mashquulnay adiga iyo Cabdisalaan iyo Duqbilow iyo qof kasta oo wanaag ka hadlaa, Daahir Socdaal, waxaynu ku mashquulnay Jamhuuriyadda xorta ah, laakiin dhulkan Soomaali Galbeed indhahaynu dhaafina. Marka marmar in loo leexdo horta waa dhul la haysto, Waa dhul la haysto oo dee indhaha maynu dhaafin, laakiin waa dhul la haysto, laakiin in la eego oo marmar la dul istaago. Marka ninkii Ina Iley dhaqamo fara badan, fara badan, fara badan oo aad u xun oo aad la yaabaysa, Cabdisalaan, oo adiga ummadda Soomaaliyeedba. Waxaynu halkan ku arki jirnay oo aynu marar hore ka sheekaysannay inan baa Sweden jooga, dabeetana hooyadii baa la soo hadlaysa, waxay odhanaysaa: "Waryaa, xafladda DDSA kaalay." DDSA waxa la idhahaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waa abtirsiinyo, waxa weeye Cabdisalaan Aadan Itoobiya oo lagu idhaahdo. Waa abtirsiinyo la sameeyey, waa dal dhan oo lagu qaadanayo.
Ibraahim, weli way igu soo celinaya nin halkaa imika iga raali hadalka yar dhex gale, Khaalid Xawaale, ninkaa yar dee dabcan reer Hargeysa waa iskarayna kuley blog iga dhaaf. Wa cidna maa blogin walaale, blog kuma saarine, raali ha walaal, anigaaba hawada laga saaray. Soco, hore u soco.
Walaal, waanu fahmaynay walaal, waa Facebookaaba la jabsaday uu leeyahay akoonku lahaabaa la
Facebook lagama jabsan kari lahayne. Facebooka adeer kharashaad badan iyo Muuse Saamir iyo Isaaqoo dhan baa noo shiray macal alla. Adigu waxaa doontid ba ha walaalo, maskaxdoodii awooddoodii Facebookiga isugu geeyeen. Hore u soco, hore u soco walaal.
Marka walaal, ninka lagu idhaahdo Ina Iley, dabeedna islaam baa degan Jigjiga oo ama Dhagax Buur ama Qabri Dahare, dabeetana ninkeeda Sweden jooga. Marka inankeeda waxaa loo yar arkayaa nin caano oo dee shir iman karaa. Dabeedna waxaa la odhanayaa: "La hadal inankaaga, waa inuu xafladdaa ka muuqdaa." Markaasaa odhanaysaa: "War hooyahana xidhid, miyaad waalantahay? Walaalkaa, in adeerkaa, dee reerka, dee miyaad noo dhammaynaysaa? Maxaan sameeyaa? Dee xafladda waxaana la ku yidhi, ila Ina Iley baa amrayay, waxaana la ku yidhi waa inuu xafladda ka muuqdaa." Markaasuu khudbaynaya. Waxa weeye haddaanu nahay DDSA, DDSA, qaran dhan, dal dhan oo halganka Soomaalida ku dhimatay, Ilaahay baa igu og Cabdisalaanow, Soomaalida ku dhimatay iyo Soomaalida isdishay iminka, waar tawsani Soomaaliya baa ku dhimatay dhulkan, wallahi.
Sax.
Dhulkaasa waxaa la doonayaa in nacas uu ku qaato hadal, dabeetana wuxuu samaystay TV yar oo STV la dhaanto, dirgax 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 dirgaxa, biyo la shubayo, maalin walba ceel buu xadhig ka jiraa. Imikadaa lafteeda biyo la'aan baa loo taagan yahay. Imikadaanan kula hadlaya, Cabdisalaanow, wallahi biyo la'aanta way jirtaa. Hal ceel baa ayaa 1000 jeer lagu qabanaya. Marse oranaya ceelkaa waxa laga furay dhanaan, ceelkan waxa laga furay. Dadkan horta Allah u sahlo. Aan caawa waxaan aad u taabanaya, eeg, xigmad baa jirta walaal. Waxaa jirta, Cabdisalaanow, dhaqan xumo. Ninkan lagu dhaha Inay qabiil ahaan waxba dee ka baydhi maayo, qabiil ahaan waa nin ogaadeenoo reer Cabdullah, isaga laftiisa Abaskuul baa dhashay. Iminka wuu yara shakiyey, wuxuu is yidhi kuwan Tigreega ah baa malaa Abaskuul kugu beddelaya oo jaanis bay sameeyaanoo waxay dhahdaan ogaadeenka 4 sannadood u dhiiba, sanadna ku eega dadkan kale. Waa kaarto xabashiyeedoo mabaadi maqalle u taalla maqalle. Dabeedna wuu shakiyo, dabeedna wuxuu isku diray Abaskuul iyo Ogaadeen. Ogaadeen kalena iskuma dirin, reer Isaaq iyo Abaskuul buu isku dira. Aad buu ugu mashquulay, aad buu ugu mashquulay, xirfad buu ku bixiyey. War dhaqan xumadii ugu weyneyd, hablaa la soo caayaya. Nin buu sameeyey Jigjiga jooga, ninku waa nin waalan. Marka hablo inan wuxuu soo caayayaa, inantaa hooyadeed baa la xidhay, ayeed baa la xidhay, inan kale oo adeerkeed la xidhay oo iyaduna Canada ku nool ayuu soo caayayaa ninku. Lacag baa la siinayaa, dabeetna caydii buu ku celinaya, waa la wasaa, xaggaa loo rogaa, xagga waxaasoo dhan Jigjiguu joog. Bal Ina Iley haddaan Jigjiga joogo, Ina Iley oo aan wax ka sheego, Ina Iley waxaanu raalli ka ahayn, wuu xidhi lahaa. Bal ninkaa muxuu xidhi waayey? Isaga laftiisa waa lacag siinaya. Wallahi waa ninka ku xisa, waa ninka Amiin Artist, ninkan sawir lahaa ee Amiin Artist la idhaha ayaa sawirra ka soo dhigdhigay. Dabeetana wuxuu idhi: "Niyow, ciday wax isu yihiin yaa garanaya, ciday wax isu yihiin?" Dee Amiin Artist waa dadkan banaadiriga ee cadcadkaa. Markaasaa la yidhi: "Ciday wax isu yihiinba ma hayno." Markaasuu Intuu xanaaqay ayuu kuwii basaasiinta waxa ku yidhi xitaa qof reer Muqdisho ah bal soo qabta. Yacni waa nooc wuxuu u dagaalamayaa maxaa kaa galaya. Marka ummadda Soomaaliyeed halkan waxaan uga caddaynayaa iminka wuxuu isku diray reerkii Jidwaaq la odhan jiray iyo Ogaadeen. Farsamadana wuu ka shaqeeyey. Kuwa Ogaadeena way khaldan yihiin, kuwa Jidwaaqina way khaldan yihiin. Halkan aan uga sheegayaa, war aniga Ibraahim baa laydhaa, xorriyad baan u noolay. Jidwaaq Absame iyo Ogaadeen Absamaatiin, cid baa isku xigtaan, walaalaatiin, meel baa ku wada nooshiin, maxaa isku haysaan? Arrinkan Ina Iley kor uga noolaada hadday maqlaysaan. Waan idinku celinayaa, dad badan baa igala hadlay arrinka Ina Iley. Miyo Cabdisalaanow, reeraha Soomaaliyeed marka la isku dirayo, hadafka la isku dirayo, ninka isku dirayaana waa Ibnu Xabashi, Ibnu Xabashi waa Ina Iley. Ha isu soo caayina social media, ha isu soo caayina, ha isu jawaabina, ha isu fiirsanina. Halgankeennu waxa weeye Ina Iley meeshan wuu ka baxayaa, Tigreena way ka baxayaan, dhulkana xor buu noqonayaa, calan Soomaaliyeedna waa laga taagayaa. Laabta u dhigta in aad calankii buluugga ahaa Qabri Bayaxiyo Jigjiga laga taago. Taasaan idinku celinaya, calankii buluugga ahaa ee Soomaaliyeed inaad daawataan oo sidaa leh oo Qabri Bayax iyo Jigjiga ka lulanaya. Maxay tahay? Jigjiga yaa xoreeyey? Wiilwaal, Wiilwaal qaabkuu xoreeyey? Gaalamadow niman la yidhahdo ka xoreeyey, Gaalamadow niman la yidhahdo ka xoreeyey. Marka walaalayaal oo walaalayaal oo walaalayaal, hadalkaygaa u fiirsada. Waxa weeye way guusha waynu gaadhaynaa, laakiin qaabkaynu ku gaadhaynaa? Waxaynu ku gaadhaynaa inagoo isku duubnaana. Iminka Cabdisalaamna waxa la isku maray oo Ina Iley isku maray Jid Waaqi Ogaadeen. Baryahan waxaan arkayaa social mediaha Ogaadeen iyo jid, hadda waa Jid Waaq Absamey, Ogaadeen Absamey oo iscaayaya oo iscaayaya oo iscaayaya. War ma lacag bay isku leedihiin? Waxa ka dambeeya oo dhammina waa Ina Iley. Dadka Ina Iley u caayaya ogaa reer Cabdulle iyo Ogaadeennimo iyo reer Cali Yuusufna waxaan leeyahay iska daaya, ka baxa, ka baxa. Kan shaqadiisii waanu barannay, shaqo yar buu ku shaqaysan jiray. Shaqadii yaruu ku shaqaysan jiray waxay ahayd dhul baa lagu qaadanayaa biyo la shubo iyo dirgax dirgax iyo ESTV iyo telefishin. Taa waanu beenayna. Marka walaal waxaan idiin sheegayaa, war weligaabay soocay, weligaabay soocay. War aniga Absame, anigii Cabdisalaan Absame wuu noo sameeyey. Ina Iley keligii baanu toosh ku ifinanaa, waayo waxaan isaga dee qabyaalad kula dagaalami mayno, waayo reer Cali Yuusuf waan jecelay. Anugu Marsin baan ku noolaan jiray. Reer Cali Yuusuf maxaa lagu sameeyey? Maxaa lagu sameeyey reer Cali Yuusuf? Ilaahay baan ku dhaartay, dad baa reer Cali Yuusuf ku celinaya. Meeshuu ku heesayey Maxamed Axmed Kuluc, Allah u naxariistay, Marsingeel ka cabayaad wax kamaali lahaydo, madheeraaliya hawdbaad mushmushaaxi lahaydo, miibaan aqal weyn. Meeshuu ku heesayey Marsin baa saa u istaagay. Mase Ilaahay baan ku dhaartay, dulmiga ugu weyn iyagaa qabaa, wallaahi dulmiga ugu weyn iyagaa qabaa. Marka walaal adiga raalliga ah oo Cabdisalaanow, ummadda Soomaaliyeed iyo adigaba waxaan u sheegayaa oo aan halkan uga faafinayaa, war dal bay naga maqan ka weyn jamhuuriyaddan xorta ah. Intanaynu isku haysanno laantan iyo gaaskan iyo waxaanu ku marannahay iyo balaayadan iyo imtixaankan, wax ka weyn bay naga maqan, dal iyo dad bay naga maqan, inaga quality badan, inaga weyn. Ma garanaysa? Walaal maskaxdeennu ha shaqayso, had ummadda Soomaaliyeeday maskaxdeennu hore u fikirto. Ka soco Cabdisalaanow.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalahay Ciise. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa maalmahan igu soo duulduuleysay in 1500-ii ee maxaabiista ayaa laga soo daayey meesha la yidhaahdo Jijiga ee uu isku sawirayay ninka la yidhaahdo Inaydi dabcan, iyo bal akhbaartii ugu dambeysay iyo xaaladda Etoobiya halkay marayso. Itoobiyadii kale Tigrayga waxaan la socdaa un dee nimankii Oromada ahaa ama xaaladda ay kala dooranayso ma Orom, laba nin oo Oromaa iyo Tigraygi. Niyo maxaa akhbaar nooga siin kartaa? Waxaa la yidhi maxaabiista haddana dib buu jeelasha ugu celiyey.
Walaal horta Cabdisalaanow, mid baan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa. Ummadda Soomaaliyeed way riyaaqdaa.
Riyaaquna ma fiicna. Anigu Cabdisalaan run baan ka sheekaynaya. Ummaddii Soomaaliyeed waxaan arkay social media waxay soo dhigaysaa Oromo, erayada le ay isticmaalayaan Oromadu. Oromo waa Soomaali, haddana nin Oromo waa saale, Soomaalina waa Oromo, waa mid, waa mid, waa mid, midnimo, midnimo, Farmaajo ha noolaado. Markaasay ka daba leeyihin Farmaajo ha noolaado, waa mid. Erey baa jiro 1992-kii ayaa toddobiyo maya 93-kiiba 17 tuulo ayaa la isku qabtay, 17 tuulo. Marka waxaan daa keliladan beenta ah ee Meles Zenawi sameeyey, Meles Zenawi ee kii baktiyey wuxuu sameeyey baa la isku qabtay 17 tuulo. Dabeedna markii la isku qabtay baa lagu murmay, ayaa wuxuu yidhi ninka la dhahaa kii Oromada haystay baa yidhi, aniga waxaan kuu sheegaa, haa, nimankan maxay ku haystaan Soomaalidii? Markaasuu yidhi 17 tuulo waa laydinkala saarayaa buu yidhi. Malesi maxaad noo kala saaraysaa buu yidhi. Hargeysa bal macnaheeda ii sheeg. Kii Soomaaliga ahaa waa nin la dilay, Xasan Jiraa la idhaha, baylot ciidanka qaranka Soomaaliyeed buu ahaa, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, baylot duuliyayaashii macal Itoobiya la dagaalamayey buu ahaaye, diyaaradihii hawada kula dagaalamayey buu Xasan Jire, waana la sumeeyey, ma ogaadeen oo cawliyahana buu ahaa. Dabeedna wuxuu ku yidhi ninkii Oromada ahaa baa yidhi, Melesow, waxaan kuu sheegayaa magaalada Hargeysa macnaheeda hay sheego ninkani. Dabeetna Malas isagoo nafisaya buu yidhi, Xasan Jirow, bal dee Hargeysa macnaheeda sheeg. Markaasuu yidhi Hargeysa Hargegeys baa la odhan jiray, hargaha la geyn jiray. Kii Oromada ahaa baa yidhi maaha, Hargeysa af Oromadaa la yidhaha, Hargeysa waa dacarta, Oromaana lahayd. Anoo Hargeysa leh ayuu iminka tuulooyin igula murmayaa, dhulkana xaqdarru ku yimi, waana qabiil yaroo iga mida oo magac kala sheegtay.
Bal Ibraahimow, halkaasaan in yar dul istaagaya. Markii Soomaalinimadu nooleed ee qabkii iyo hankii Soomaalinimadu noolaa ee uu jiray, dee intaan balaayadu inagu ina helin oo aynaan isbaabin, Allah u naxariistee aabbihii Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ama madaxweynihii Soomaaliya, waxaa jirtay ma Oromada gebigooda wuxuu yaqaanay Soomaaliya bo. Ninka Oromkaana maanta waa kaasoo Meles waagiisii markii dee Soomaalida wuxuu ku yidhi Hargeysa baanu leenoo, Hargeysa waaba dacartaba. Qabkaas bay maanta Oromadii. Dadkanna walaal waa dad dee iyagu uun iska Soomaalida iska riyaaqdaa oo niyo dadkii aragtida dheeraa Soomaalida in yarba, inkastoo dadka marka hore baan ku bilaabay isku aragti maaha, in yar baa soo hadhay oo dadku wax yar bay iska xiisaynayaanoo waxaan waxa kusii dhex jiro hoos usii baari maayaan oo aad uma sii raadinayaanba, waxbaa la iskala boodayaayo. Iminka maalmahan waan arkaa, Ibraahimow, ciidankan aanu sahaynay isku daba jirno dhammaantoodba isku wada duuduubo. Maalmaha waxa socota sheeko la odhanayo, waxaad moodaa inay jeegaantu hadda bilaabantay. Haddaba wax ilaa markii jabhadaha lahaa soo bilaabmay oo alliance iyo spice xaaraan ku dhisan buu ahaa muddo bay jiray. Dabeedna imika maalmahan dambe social media lagu buunbuuninayaayo. Anna waxaan leeyahay, war adeer, xaaraan nijaas lagu dalacay aan kusoo celinaya soo ka durugun maaha, walaa jeegaan walaa waxaan oo dhan baa qabiil yaroo seesestona waa noocaas oo kale. Marka bal waxaad isu kama bargaraysaa maanta iyo maalinta. Maalintaana Maxamed Siyaad Barre wuxuu lahaa Oromadaba gebigooda wuxuu lahaa waa iska Soomaaliya, wuxuu sheeganayayba dhul. Waxaa kaloo taariikhda ku hayaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu lahaa waxaanu leenahay, Allah u naxariista, oo ay Soomaalidu leedahayba intii geed qodox le ay ku taallaba Soomaali baa lagu lahaa. Iyaguna maanta Oromaaba inuu
Rabbi Cabdisalaanow, waan ugu celinaya ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waayo Cabdisalaanow, maanta lay Facebook kamaan hadleen, doqon iyo nacas oo dhan buu kaa ilaaliyey. Eeg, nacas oo dhan buu meel saaray. Rabbi naxariistii janna walaal ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Marka niyow, su'aalahaadii weydiisay, iminka xaaladda jeelka dadka laga soo daayey 1500 weeye, laakiin waxa u xidhan walaal, waxa u xidhan dad kale oo aad u tiro badan. Waxa u xidhan, Cabdisalaan, oo dad la qarinayo oo Herar ugu xidhan, Herar oo aan Jijiga ku xidhnayn. Dadka waxay ku xidhan yihiin xero ciidan oo Herar ah oo ciidanka Tigreegu ay haystaan, waa Herar. Marka waxaa jira dad waxay ku xidhan yihiin meel la yidhahdo Debre Zeyit oo Addis Ababa in yar u jirta, waa qaaciidada ugu weyn ee Itoobiya leedahay. Dad ku xidhan baa jira. Waxaa jira dad ku indhabeelay, dad ku gaboobay, dad ku curyaamay oo markay dee qorax iyo waxa loo soo saaray way ku curyaamay. Marka amuur Ilaahay baa halkaa ka socota. Marka waxani waa beerlaxawsi, waa been, Waxaa laguu sheegayaa 1500 baa la soo dayay, 1500 la soo dayay. Dee awalba dad reer miyo lasoo qabqabtay bay ahaayeen.
Ibraahim, oo halkaasaan jecelahay inaan yar dul istaagno walaal. 1500-ta mala hadalkaygu yaanu gees kale kaa marin walaal, ku yara dhaafaa laga yaaba. Dadku anugu warkaasoo xaqiiqaa sugan ma hayo. Dadka qaar baaba waxay leeyihiinba ama dadka dee dabcan inay xoogaal yihiin in kala garan maayo. Haddaad ugu xog haysin adaa soo dayn doona, adaa ka hadli doona. 1500-ba waa la isku yara sawiran dib haddana xabsiga loogu celiyey 1500-ba. Warkaa maxaad ka ogta?
Walaal, taasi kaba soo qaad in la sii daayaba ka soo qaad, Cabdisalaano. Horta ma hubno waxyaala waxay isticmaalaan dee makri waxa la yidhahdaa, isku day waxa la yidhahdaa, wax aanay Soomaalidu iminka mateli karin. Dadkan Xabashida ahi waa dadka keenay inay niman gaadhay wataa jid u galaan. Wax simbala, Cabdisalaanow, ayaan iminka Soomaalida u sheegaya iyo adigaba. Dabeetana dariiqa marka loo galo.
Ibraahim, adoo raaliya ma arki karaysto ma aday kugu jiraan qaar dee xabashiya af Soomaaliga soo qorayso halka inoogu jirto. Anu waxaan walaal ma jeclaysto, waa kuwan blogga u qoray dabcan. Waayo hadduu qofka fikirka xabashiga maxaa baan isugu imanaynaa? Xabashi baa uu buunbuuninaya oo le Etoobiya nool iyo Etoobiya ha noolaata. Waa halkaana uu kugu jiraa. Ummadda Ilaahay ku dambaysinaya, adiguna ku dambaysinaya walaal. Waa Etoobiyaan ama xabasheed baa dhashay.
War Ha ku mashquulina wallahi, markaan arko blog baan saarayaa.
Hay, hore oo soco, hadalkaaga iska wado, waad arki doontaa Faysal iyo waxba.
Markaan arko blog baan saarayaa, waxba ha ku mashquulinaya, inaga daa. Marka Cabdisalaanow, waxay isticmaalaan dhagar aan ummaddu isticmaalayn. Waa sheeko dee Etoobiya kale ka jirta. Horta waxay isticmaalaan wax la dhahaa gengame. Waa la isgengamaynayaa. Dabeetana gengame macnaheedu waa maxay? Waa la isfashilinayaa. Toddoba nin baa askara, dabeetana toddobadaa nin baa u imanaya, wuxuu odhanaya isgengameeya. Markaasuu odhanayaa ninkani mar dhoweyd wuu kaadi tegey, aniga imuu sheegin, difaac baanu ku jirnay. Waa gengamaa la South Africa isticmaasha. South Africa waxay isticmaali jirtay waa markuu caddaanka tiradiira haystay, berigaa tagtay maaha.
Sax.
Gengamaa la yidhaha. Markaa waa lagu mashquulaa oo dabeetana qof waliba wuxuu islaalinayaa in qof kale wax ka sheego. Waana Ruushkuna uu isticmaalaa. Marka waa qaab gumaysiga ugu xun adduunka oo meel lagu qabsado.
Sax.
Waa gumaysiga ugu xun ee wax lagu qabsado. Marka qof waliba qofuu ilaalinayaa, qofkanna adiga war kuma sheegi karee, wuu baqanayaa, wuu shakiyaya. Marka walaal, 1500 ama ha sii daayaan.
Hore naga soconaa. Allah ya baarik, aad aad baan ku salaamaya Ibrahim. Inaga daaba marda adiguna xog waxaaba la sheegay inaabay wixii waxba ka jirin oo inay leey, laakiin insha Allahu tacaala inay leey wuu fashilmay waa waanu fashilmayaa. Wax allaale wixii fashilmay oo dhan caawana waan hayaayo. Ilaa horta nin cadowga Soomaaliyeed iskiibaaba wuu fashilmaaba. DP World maafiyada ahayd ee Imaaraadkii nagu soo duulo oo fashilana akhbaartooda bartanaan ku hayaa. Waxaan jeclay intaan horta xaggan usoo gudbinaya DP World iyo Jabuuti oo aan leeyahay Allah iyo Ciise Ismaaciil Cumar Geele oo naga tuuray ama saarayba DP World iyo nimankii oo kabash kabash ka dhamaatay hargumaysiya Hargeysa ee la galay heshiiskii xaaraanta ahaa ee Berbera iyo sidoo kale Boosaaso iyadana lagu soo socdo oo ay Imaaraadku inaga furfuran doonaan, inala dhaafi doonaan. Marka horeba hagardaama inala soo doonteen oo Berberana inooma casriyeynin, Boosaasana inooma casriyeynin. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan wala dhinaca iyo Kismaayo waxaan ku arkaya adigoo indheindheynaya xagga iyo maamulka isna la yidhaahdo, inkastaanu maamulada magacyadoodaba jeclayn oo kala jeclaysanba Kismaayo.
Walaal, horta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa Faysal, walaal, waan tuuray, ha ku mashquulina, waan tuuray hadalkeena, inaguna isdhegeysano, inaga daaya. Haddii nacas kale aragtaan ii sheega, waan tuuraynaa haddii aan laydmo. Walaal Cabdisalaanow, waad mahadsantahay. Niyow, horta mid baa jirta, Cabdisalaanow, adiga ummadda Soomaaliyeed mid baan wadaagay. Cilladda jirtaa waxay tahay meeshii lagu odhan jiray Kismaayo waxa lagu leeyahay Jubbaland. Jubbaland, Jubbaland waa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Gadow Axmed Madoobe gacanta kuma hayo, Jubbada Dhexena kumaba hayaba oo Al-Shabaab baa haysta, Jubbada Hoosena kumaba hayee, magaalada Kismaayo ka joogaa. Cilladda jirtaa waxay tahay waa cunsur qabyaaladeed oo Cabdisalaanow aan caawa dadkan run uga sheegayo, adna aan run kaaga sheegayo. Cunsurka qabyaaladeed waxa weeye haddaad ka hadasho in Ogaadeen reer Jubbada Hoosaabaa ka odhanaya oo maxaad Axmed maxaad saan ku gashay, Haddaad ka hadli weydo, Mareexaan iyo Sheekhaal iyo Cawramale iyo Giirgiir iyo Warday iyo balaayo iyo baa ka odhanaya oo ninkaa daalimka maxaad uga hadli weyday? Macnaha ugu weyn oo laysu soo geeyeyna dadkan maaha, dadkani waa masaakiin, ama gedaha ku noolaadaan ama Jubbada, qabiilkay doontaan ha sheegtaan. Macnuhu waa Axmed kanaa munaafaqa, Axmed kanaan ka daacad ahayn inuu dadkaa u taliyo, iska raaligeliyo, kulligoodu yeedho, yidhaahdo maxaa isku haysataan, waa ma kursigaygan soo fadhiista, ina keena, waa kaa. Markaa dadku waxay ku mashquulayaanu dulmi baa jira Jubbaland, wallaahi halkaa waan lagu kala dareerayaa maalin walba. Waxaad arkaysaa Cawramale dhaaranaya, Sheekhaal dhaaranaysa, Mareexaan dhaaranaya, Harti waxa looma baahna. Laakiin waxaa loo baahan yahay ninkani inuu dulmiga iska daayo. Qur-aanka uu yaqaana, diinta uu yaqaana, aniga uu iga badiyaa, anigu si fiican baan isaga u fahmayaa. Laakiin wuxuu sameeyaa: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War maxaa u samaynaysaan waxaana idin, maxaa u leedihiin waxaana idin yeelaynin? Ama aayad qur'aan oo kale oo tidhahda: ata'muruuna annaasa bilbir watansawna anfusakum wa antum tutlawna alkitaaba afalaa tacqiluun. War ma dadka wanaag baa faraysaa, naftiinna waa ilaabaysaa. Markuu u yimaado dowladda wuxuu dhahaa yaan Ingiriis lagu hadlin. Wuu yaqaanaa Ingiriista, dad baan fahansanayn, si fiican buu yaqaanaa. Wuxuu dhahaa yaan Ingiriis, Soomaali baan la hadlaynaa, United Nation wax bay naga gel ummadda Soomaaliyeed. Markaa dadku waxay dhahaan waa wadani, wallaahi iyo bilaahi waa ninka maamul goboleedyada ugu xalaalsanba.
Dadka qaar dee dadka la yara khaldi karay. Haye haye, hore u soco, waxbaan yara qoranaya walaal, adoo raaliya.
Marka anigu Faysalkii miyuu nagu soo noqday? Dee walaal waan saaray.
Dhima laha, dhima laha, kommentiyada martaba kuu soo dhacay walaal Ibraahim, hore uga soco. Waynu hadhow baynu ka shaq waxa ama uma joojino walaale, hore uga soco. Waa dhasha xabashadoo dawalcuba libaaxuu dabadiisa ka ciyaar dhaqanka eegmada daymadu ka carara. War dadkan walaal waa dadkii ciyaal yaroo malayacni hadda doona, waa kuwii meelaha baada lagaga qaadi jiray nigadaa walaal. Iyo dee hadha iyo sidoo kale Ibraahim xisaabta ku darso, waxaa jira xabashi af Soomaaliga sida loo qoro bartay oo xaqiiqa wada dhab ah baan kudho runa oo halkaa inala soo galo oo meelahan isticmaala iyaguna. Ibraahim, way maqlaysaa ma filaya?
Si fiican, si fiican, ka soco walaal.
Okay, Allah ya Ciise, waxaan filayaa inaad arrinkaa gabagabayso. Horta waa dhibaatada Soomaali oo dhan baa haysata arrinkaa aad iminka ka dhawaajisay ee reer hebel iyo reer qansax iyo war anagu horta waxaan Soomaali waa haddii qabiil waa xabsiyadan dhahdo war ka soo baxa, qabiilku micno ma sameeyo, qarannimadaa ka qaalisanay. Waxaana haddii dabcan la isu fiirfiirsadana xal iman maayo iyo horumartoona iman maayo. Oo haddii la yidhaahdo reerkan lama qancin, reerkan dee gebigeena wada qoys qoys yaroo hooseyno, qoys qoys iyo qaranna qarankaa ballaaran. Waxaan bal yaro dul istaagi lahaa Ibraahimow oo aan jecelahay inaan ka hadlo arrinkan ka dhacday kasoo cusboonaatay Jabuuti iyo walaaladeen Soomaaliyeed. Halkaa kolley qof baa maalin kasta wuxuu igu soo qoraa, waan arkaa talk about mara xitaa mararka qaar baqla Faransiis buu igu soo qoraa wax waan arkaya. Markaa wuxuu idhahdaa Jabuuti ka hadlo walaal. Jabuuti waa dad Soomaaliyeed, laakiinse iyaga laftigooda walaalayaal maamulka horta Soomaali o dhan nidaamkan wuu yara khalday, laakiinse maanta
Waa gaala Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, alkaayira qosliye, asxaabtaadiiba halkaa kugu soo qoraysa, gruubkaagii ayaa kugu soo qoraya sawkan Cabdisalaan Sidaam Xuseen oo ekaaday ka soco. Mar waa inaad yara qoslisaa.
Waa sax, waa sax walaalahay Ciise. Sadaam Xuseen baa hadday igu Xuseen, Sadaam Xuseen geesiyiintii islaamka ee la dilay mid ka mid ah buu ahaa. Markii islaamka la jebinayay waa raggii loo soo maray buu ahaa. Inkastoo isaguba dee warni Allah u naxariisto, anugu dictator waxaaba ma garanaye, waayo nin kastoo adagkaaba markii islaamka la khaarijiyey maca Bashaar Al Asad aabihii, Xaafid Al Asad, Sadaam Xuseen, war raggii oo dhanba markii meesha laga wada saaray baa wax maalayacni oo kala yimi oo lagu shaqaysanaya. Marka horta dhinaca positiveka iyo dhinaca negativeka walaal ma ahayna mar kastaba u badanaba. Annagu wixii tallaabo xagga horumarka ama geesinimo ah ama Soomaali dabcan ay ka hadasho waynu haddii Ilaahay ka dhigo waynu ammaanayna. Horta Ismaaciil Cumar Geelle ku saxsanaa qodobkan iyo tallaabadan maanta uu ka qaaday shirkaddan maafiyada ee DP World, waayo dalka Jabuuti iyo dadka Jabuuti baa leh, ma laha Imaaraadku lama laha. Waan ku soo celinayaa, waayo dee dadkan waxbaa runtii in wax loogu soo celiyaa qurux badan. Iyagu waxay lahaayeen dowladda Jabuuti percentagekii ay ka siiyeen dekadda lahado Dooraale 77% bay Jabuuti lahayd.
Imaaraadkuna wuxuu lahaa 33%. Dabeedna waxay arkeen Imaaraadku Soomaalida oo bahdilin, ilan dabcan Jabuutina waa Soomaaliya, oo qabkii iyo hankii Soomaaliyeed uu baaba'ay. Waxay ku dayeen waxan maanta ay nagu samaynayaan oo kale. Waxay yidhaahdeen guddida maamulaysa dekedda majoritigeeda ama inta badan annagoo Imaaraad oo 33% kula dekedan Dooraale ee Jabuuti, annagu ee qaar baa dhinac kale u rogaya mowta aanu maamullo. Sidoo kale waxay yidhaahdeen Jabuuti deked kale lagama samayn karo. Waxa kaloo ay damceen oo yidhaahdeen waxaanu samaynaynaa dekedan Doorale ama dekedahan Jabuuti aanu maamulayno ayaanu sheer ka siinaynaaba, sida teenaa Berberaba ay sheer uga siiyeen Etoobiya oo kale. Arrimaha noocaas, waxyaabahan markaa maanta ka soo cusboonaaday baan rabaa inaan bulshada iyo adigaba idinla socodsiiyo, idinla wadaago. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdu mudday kaadi badana waa loo gogol badiyaaye ay damceen xal kastaba inay bal ku raadiyaan. Imaaraadku afku taago, sanku taago, wuxuu uhi no, teeda mooye mid kala socon mayso. Dowladda Jabuuti oo hogaaminaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellena go'aan buu ka qaato, wuxuu ihi sharciba ma heshiisyadiiba idinkaa jibiyeyba, heshiiskiiba waaba ka noqdeen. Maalintan iminka 3 casho ka hor waxay lahaayeen maxkamaddan la tiigsanaynaaba Ismaaciil Cumar Geelle, iyagaana gardarnaaya garo. Maanta oo ugu dambeysay horta dadka Jabuuti, walaal, dee Jabuuti dadka degaa waa Canfar iyo Soomaali, majooritiguna waa Soomaali, Soomaalina waa isku mid, waa walaalo. Walaalaha dhabtaa waa Soomaali. Marka koobaad islaamka inaan mu'mina dheeqo, laakiin haddana Soomaalida waa Soomaali oo waa isku dhaqan oo waa isku dabeecad oo waa isku diin oo waa walaalaba, dee waa isku sinjiyo sin waxay naga dhexeeya wax aan sal guurayn. Waayo qofka Soomaaliga iyo qofka kale kuma sinna de. Allah yacis, waa nin Soomaaliya weeyaan ninkaa Jabuuti jooga. Maanta waxaa hadlay maareeyaha shirkaddan DP World oo lagu magacaabo Suldaan Axmed bin Sulaymaan baa la yidhahda, waa Imaaraat. Wuxuu ka hadlayay TV-ga la yidhaahdo, Allah mustacaan, Aljasiira ee caalamiga. Idinkuna dabcan waad telefishinka caalamiga ee Aljasiira. Wuxuu yidhi kelmad nin carabigii runtii jacalna wax noocaasa adu waan idin soomaaliyanayaaba. Wuxuu yidhi shucuubta Jabuutiyaanka bashar baanu ka dhignay, bashar, basharna dee Allah raxmaankaa bay naga dhigay. Waa iminka waa anigaa ku abuuray oo kale. Waa aflagaadada intaa leeg ee uu ninkaa carabkaa ku hadlayo. Horta ma kala jecla Soomaali, kuma kala jecla. Aflagaadada u geystay shacabka Jabuutiyaankana waa ee walaaladeena Soomaaliyeedna waa mid ay dhammaan Soomaali dhan ay u geysteen. Waayo Jabuuti dalkee waa dadkeennii, waa dhulkeennii, waa inagii. Wuxuu yidhi dadka Jabuutiyaanka iyagoo xasharaada, wallahi inaan been sheegay, waa galabta markaan saa soo ruuxayba markiiba wararka markaan helay baan bal waxaata inkastoo dee inagu aynu isbahdilno, madaxdeenu inoo bahdishay Imaaraadka iyo xayawaaninta. Wuxuu yidhi bashar baanu ka dhignay, basharna dee Allah raxmaankaabaa naga dhigay, isagu nagamuu dhigay. Taasu waa taa. Haddaba ninka Ismaaciil Cumar Geele lahahday siyaasadda Jabuuti qofka ama cidda ay isqabtaan iyagana waa u dhammaatay. Jabuutina waxay idhaahdeen dee waa kaas kaba eriyeyba. Wuxuu go'aan ku gaadhay waxna kama yaalaan oo dee sidan kuwan maarata hargumaysiye Hargeyse dowladdana isku sheegaya, sharcigana aan lahayn, waxbana aan haysane, iyagu Imaaraadkanna gumeynaya, dee xitaa ilaa Soomaalida kala gumeynaya, ilaa baarlamaanka Soomaaliya, oo baarlamaanka Soomaaliya xitaa nimankan 3,000-3,000 ee dollar qaatay xitaa aan ciidanka waxba siinayn ee diiday xitaa inay ciidanka mushaaraadkooda ay qayb u jaraan. Weli miyaad aragtay? Horta waa baarlamaanka waan in yar iga Ibrahim iga raali waan kala saaraya. Baarlamaanka waxaa ku jira rag badan oo sharaf leh oo waxaan u qiraya jawaasiista uu ka mid yahay Mahad Salaad, Xildhibaan Fiqi, ninka la yidhaahdo Xidig, qaar kaloo waqooyi ka soo jeedo wuxuu meeshaas kaga cuno gebigoodaba remote control lagu haysto maalayacniya oo gobollada waqooyi ka soo jeeda, qaar kaloo ka soo jeeda meesha la yidhaahdo gobollada bari. Haddii noocaa ay wada ahaan lahaayeen, ilaan xildhibaanada wala dusha iska saari maayeen, mar horaabay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayraba iyo xukuumadda nabad iyo nololba meesha ka tuuri lahaayeen. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, bilaahi calaykum, baarlamaanka hays wada raacinina, waayo dalkeenu maanta waa parliamentary system. Haddaan baarlamaankaa dad rag badan oo wanaagsan oo intaa dagaalamaya aanay ku jiri lahayn, madaxweynuhuna muu joogi lahayn, ra-iisul wasaaruhuna muu joogi lahayn, Xildhibaan Fiqi iyo Xidig iyo Allah mustacaan iyo ninka la yidhaahdo Maha Salaad iyo kooxaha Cabdiraxmaan waxaasaa guulaysan lahaa. Rag ragabaa horta ku jira, laakiinse isku dari mayna intooda xun iyo intooda aan Waxaan ku idhi waxba qabanayna xilgudasho la'aanta ee aan Berbere ka hadli karin, ee Boosaaso ka hadli karin, iyaga laftigooda waxa u sababa ninka la yidhaahdo Ibraahimow, waa Imaaraadka lacagtu u taallaa oo Imaaraadku ina gumaynayaayo qarnigii 21aad beri dhexdaasa waxaan ku odhan jiray Soomaalida kusoo celin jiray gunnimadii Etoobiya aynagu waday ee aynu gumaynaysay, ilan wayna gumaynaysay. Waa tii Etoobiya farta ugu yeedhaysay kuwan Hargeysa iyo imikaba ugu yeedhay, iyo maalin Cabdiweligaasuu yeedhanaysa, maalin Siilaanyo, maalin Muuse Biixiye iyo loo foorarsanaya Sacad Cali Shire uu suu sujuudayey. Gumaysigii laba gumaysi bayna gumaysanayo, Imaaraadka iyo Etoobiya isuma keen dhaamin, waa one and the same thing. Imaaraadkuna tabtaasoo kale inoo gumaynaya.
Walaal Cabdisalaanow, may Cabdisalaanow, waan kaaga duwanay taa. Imaaraadka Etoobiya gumaysigeedu lacagi lamay socon. Gunnimadani waa gunnimo lacagi la socoto. Qofka Soomaaliga ee hadla wuu baahan yahay. Oday baa ku kacay oo odhanaya war arrinkana waa been, war Boosaaso annagaa iskale, $100,000 baa la siinayaa, aan baa leeyahay. Waa macal gumaysi, macal lacag wada socotaa. Marka tii Xabashidaa bilaa lacagteed walaal aad buu uga xun yahay wallahi ta Carabta.
Absolute, afkaaga caanan lagu qabay, wallaahi waa runtaa, waan kugu adeecsanay, laax laga goyn maayo, lacagtan inaguma haystaanba. Laakiinse bravo Ismaaciil Cumar Geelle walaal, iyo waan ugu hambalyaynayaa 100%. Qabkii Soomaaliyeed waa nin Soomaaliya oo qabkii Soomaaliyeed buu leeyihi hana heediyo. Arrin kale haddaba walaal maanta dheer oo nimankaa anigu horta qaar baa walaal waxay yidhahaan 4 ilaa tag saare Cabsaano waxaad ka hadlaysaa tolkaa Somaliland. Waxa war anigu tolkay waan jecelahay, Soomaali o dhanna waan jecelahay. In Amxaari gumaystana ma jecli, Imaaraadna inuu gumaysto ma jecli. Maxaad aniga iga sheegtay? Muxuu bal ninkaad u tahay daniyo xaaji soo degay saadaash kugu daray santiisa daymo. Intaad aniga iga hadlaysaan 28 sannadood ayay dhalinyarada iyo dadkaa waqooyi, waqooyi oo dhan maahae dee beeshaa dhexe ay been ugu celcelinayeen. Anigu yar baaban 4 tag saacood haddaan ka hadlo dee iyo kuwaas aba iga been badan. Waxa dhacday horta Ismaaciil Cumar Geelle siyaasaddan maanta jeegaanta aad buu ugu lug lahaa.
Ubax Cabdilaahi waan ku Ubax Cabdi waan ku salaamay, Hiba waan Huda waan ku salaamay, dhammaan waan salaamay. Ka socda.
Okay, si weyn buu ugu lug lahaa, wuu fangaraynayay iyada oo weliba macaaldin qabyaaladu meelnaba kama dhamaatee xaaska ama marwada madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi ay kuraas yaroo qansaxoo hoose isku ahaayeen. Okay, siyaasad badanna wuu geliyey. Maanta Muuse Bixi iyo xalayto lama Hargeysa khalkhal baa dhacay, telefoon bay kusoo wada hadleen. Wuu ka waaya aragtay Ismaaciil Cumar Geelle, taluu siiye, wuxuu ku uhi war nimankaa Imaaraadka iyo Carab qaabka ay u dhaqmaan iyo siday tabta u gumaystaan dadka anaa kaaga xariifsanay. Niyahow, heshiisyadii hore ee kooxdii kaa horreysay ee maamulkiisna sheegaanta un ahaa Kulmiye, war arrimahaa ka fiirso. Haye buu yidhi, iminkaba isbeddel baaba dhacdayba, ilaa cadaalad darradu walaal mar bay iska qaraxdaabeen. Muuse Bixina wuxuu yidhi horta waxaa la hakiyey saldhiggii Berbera. Allah iyo Ciise, Soomaali Ilaahay baa la shaqaynaya ee Imaaraadka ee hablaheena macaal doonaya inay saldhig aan laba galayninba oo cidna loogu tegaynin oo doonaya malaa inay innagaba macal waar macaal dhaqan xumay noola iman lahayn. Berbero ka Turkiga waaba la gali karaa, macaal cidiba uma galaysa kan ay doonayeen inay ka samaystaan meesha lahada Berbere. Okay, heshiisyadii wuxuu yidhi maanta wararku igu soo gaadhayaan, Muuse Bixi wuxuu yidhi war nima yahow, wixii aad ku ballan qaadeen oo ilaa 2,040,000 baan u malaynayaa kun oo dollar lacag noocaas oy lahaayeen corridor, wax lahaa Berbera Corridor oo from Berbera to Wajaale wadda isku xidhaysa, dee lacagtii soo dhigay. Waxay dhan 80 milyan baan imika haynaayo, lacag ma haynaba. Dabeedna Muusena wuxuu ku yidhi sida wararku igu soo gaadhay oo taladii Ismaaciil Margele ilan ma haddii Ismaaciil Margele taladiisa laga baydho meesha way dhamaatay. Ninkiina Siciid waa loo Hargeysuu joogaa. Ganacsadayaashan sheegaanta, hadduu yahay Dahabshiil, hadduu ina Siciid yahay, hadduu ina Oomaar yahay, hadduu ina Xarbiya,
Wuxuba Ismaaciil bay hoos yimaadaan. Eg, inagu de waynu fahansanay, ummaddu baa lagu sheegaynaaye.
Haye, xitaa ninkii la odhan jiray Geele Arab waadiga ogaayo maalmuhu isdhi ka yara baydho, waa ti la yidhi waryaa shirkadahan maca batroolka waxaan leeyahay Coca-Cola waanu kaa xidhayna, haddii kale Muuse taageer. Waa kii la xaafadooda ku yidhi Muuse taageer. Marka halkaa markii arrin maraysay ee DP Worldna ka gows adeegtay, kuwana yidhaahdeen niyow wixii aad ballan qaadeen dekadii noo kordhiya oo dhisa, haddaa dekada dhisa, suuqii dhisa. Xalay saaka emergency baa waxa ku baxay dilaalkii weynaa ee xukuumaddii Silaayana la socday ka soo hadhay. Axmed Silaayana shalaytuu baxa. Dadka waxay leeyihin xaalad buu u tegay, wallahi step by step baan la socnaa, xaalad buu u tegayaa caafimaad iyo wax noocaas Imaaraad.
Imaaraadku imika way yaabeen, waxay war dee annaga idinka maxaa iskiin surayba Jabuuti? Jabuuti dee walaaladiin baaban. Ismaaciil Margeele farii farii dhalay halkaa ka hay. Marka ninkii la odhan jiray Sacad Cali Shire xalayto goor habeennimana aan ahayn, maalinimana aan ahayn, Allah u naxariistay, muxuu odhan jiray ninkii Axmed Xasan Cawke ee wariyaha weyn ahaa? Kabash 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 buu kaga baxay Hargeyso. Imaaraadka la isku shubay mooji wax loo soo sheegaya. Dee maxaa loo soo sheegaya? Waxba ma jiraan. Axmed Sileen waa uga soo horreeya madaxtooyadii yarada Hargeysa waxaa fadhiya inay Siciidoole Ismaaciil Muusow, danteenna ayaa ka weyn ta Imaaraadka iyo DP World. Ismaaciil Cumar Geelle arrimo badan baa inagaga xidhan arrinkan, haddii kale sheekadan way kala kacaysaa. Kuwii kale mucaaradka ah waxba qof aan waxba ogeyn oo siyaasadda ogeyn baa meelaha ka hadlay mase kuleey yaa yidhi Jabuuti waa walaaladeen. Jabuuti maanta dantan ay wadaa waa danteeni. Ninka Jabuutiyaanka ninka u turi waayey ee doonaya inuu gumaystayo Soomaaliga ee walaalkeena, innagana wayna gumaysanaya. Waxay u egtahay markaa waa heshiisyadii DP World inay fashilmaan oo gacanteena kusoo noqoto dekedeennii Berbera, kadaalik tii Boosaaso. Waayo waxay ku kordhiyeenba carar la soo sheegay, carar ilma jeegaanow soo sheega. Anu jeegaantun baan odhanayaa iyo dadkii dee boobayo. Waayo waxaa boobay Sacad Cali Shire, inankii reer Baasha Morgan, Silaanyo soddog u ahaa, Axmed Silaanyo 3 sannadood isagoo aan waxba ogeyno. Odaygaa karaamadii baa laga xumeeyey, takadii waxaa ka xumeeyey odayga qoysna waanoo kuma sii fogaanayo. Allaha raxmaanka dee ha u socdo, laakiin waa ninkaa waa la maydhay, ma maqasho, waa la maydhay. Axmed Silaan wuxuu ahaan lahaaba jawaasiis iyo yem yem iyo balaayo baas ayaa ka hoos kacay. Oo Axmed Silaan la odhan jiray waagii dowladda Soomaaliya corruptionka mu oqon. Maanta waxa ugu daran lacagtii lagu cunay dadka masaakiinta ee Hargeysa ee layidhi biyaa loo soo saaraya Ibraahim Xumba weyn, waxaa lagu lunsaday 153 milyan oo dollar oo badh ay bixisay EU, European Unionku, badhna ay bixisay Imaaraadku oo loogu deeqay. Hargeysana maanta waa bilaabiyo. Waad arkayso shalay xitaa ina Buubaabaa ka hadlay, wuxuu lahaa waa raggii lacagtan cunay waa la garanayaa oo waxay joogaan Hargeysa, maa la soo qabto. Muusena taa kuma dhici karo oo walaal waa nimankii soo saaray oo dabcan dee waa waxaan way isla ogaayeen. Xitaa ujeedkii loo soo saarayay Muuse laftigiisa waxa ka mid ahaa oo ay ka dagaalamayeen nimankii ku gadaanaa Axmed Silaanyo sheegaanta ahaa ee Baasha Morgan, Sacad Cali Shiraan la soo celiyey, adoo rag fara badan anigu ay qaar baxsadayba imika oo lacagtu dibadaha geystay, si aan hadhow isla xisaabtan haddii Waddani oo kale meesha yimaado aanu u iman oo la odhan arda lacagta xun boyna meeda waartii loogu talagalay SDF t Somaliland, waxaan idhahdaa Somaliland Development Fund ee loogu talagalay waddada from Burco to Ceerigaabo, also maxaa dhuxul dhagaxdii Hargeysa loogu talagalay, warshadii laydhka ee Burco, waa lacagtii meeda? Si aan la xisaabtanba u iman ayaa Muuse horta loo soo saarayay. Allah raxmaankaa fashiliyey. Bal waxaan kaloo intaana barnaamijka
Cabdisalaanow, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed walaal waxaan u sheegayaa qodob siyaasi oo mar kasta laysoo weydiiyo, mar kasta Soomaali la soo hadasha ay soo weydiisa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ka waran Ibraahim oo Jabuuti bay ka dhacayaane, maxaa lagu wada hadli? Horta wadahadalladaasaan idin sheegaya, wadahadallada magacooda waa la bedelayaa. Annagu ma mucaaridayno dowladda Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo himiladooda iyo wanaagooda iyo siday tanaasulka u samaynayaan ma mucaaridayno, laakiin ereyga loo bixinayaa ma inuu noqdo Somaliland anigu ma rabo. Kolley anigu ma rabo, Cabdisalaan oo adna ilama rabti. Waa Isaaq iyo Soomaali baa wada hadlaya in la idhaa si toosa baan ummadda ugu sheegaya, Isaaq iyo Soomaali ayaa wada hadlaya, ha kala cawdaan. Waayo Gadabiirsi ka cabanaya Soomaali weyn iyo Dhulbaante ka cabanaya, Warsangeli ka cabanaya, walaal midna ma jiro. Bilaa caleyk kelmadda in la dul istaago oo la idhaahdo war reerkaa iyo Soomaali ha loo garnoqo, aniga gacaladay hanaloo garnoqo buu yidhi Cumar Dhiili. Ka soco.
Alla ya cisga Ibraahimow, Facebookyadaada ilaashay iminka kolley iyo kolleyba markaad arrimaha ka hadashid waa marka dagaalkii ugu badnaa kugu bilaabmaya. 1000 jeer horaan kusoo celiyey oo dee waxaad Allah ya ciisiga afka gacan lagu qabay. War Warsangeli Soomaalinimo ma diidana, Dhulbaantana ma diidana, in yar baad dee la socotoo raacday. Gabooyana ma diidana, Ciisena ma diidana, Fiqishilna ma diidana. War tolkayow, bilaahi calaykum, war Soomaalina wax weynoo ogosha, war inagu aynu dhaahno dabcan, war haddii nalaga gardarnaa waanu intaas oo jeer weliba waxaan ku ogay Ibraahim, dadka been bay ugu soo celiyaan. War afartii jeere Turkiga lagu shirayba, afartii jeerba Wallaahi iyaga dib been ugu soo noqday, waxbaa loo ogola. Waxay war haddaad doontaan balniyo ama ra'iisul wasaare, madaxweyne wax noqdo, dee waaban ixtiraamina. Isaaqna cidnama nibca, wallahi inaan cidnama ciyaalow. Faysalkan iyo Muusahan iyo iyagaa bilaahane. Caawa midkaan Ibraahimow halkaa aan aniguna raacinay adigoo raaliya oo keliya maskaxdeeda oo qura aniga igu kooban hadday doonto iyo xaafadaan kasoo jeedo. Siyaasi marka laga hadlaya, siyaasi, ninka siyaasiga am iyo hogaamiye way kala duwan. Soomaaliya waan idin kala saaraya. Iyo damaca waxa la ahday hanku waa reer Sheekh Isxaaq haddaan nahay. Ma wixii hore ee beriga hore daanu ma garanayo, dee rag dee iyagu aan siyaasad ahayn, laakiin nin ka han weynaa oo ka aragti fogaa oo la odhan karo hogaamiyu waa hogaamiye oo ka dambeeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Xataa iminka odhan doona malaha qoyskiisa, anugu dee isaaqnimadan wadaagnay, wallahi inaanu ilaa imika isaaq ka dhalan, waanaan sababaynaya. Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal intuu noolaa, Allah u naxariistay, miyaad weli maqasheen isagoo ha yidhaahdo? Had iyo jeer hadalkiisa waxa u badnaan jiray been bay ka sameeyaan, 60kii baana la khalday haddaanu nahay waqooyi oo dhan, wax noocaas odhan jira. Oo isagu wuxuu odhan jiray de ninkuu odhan karaa, aniga gana Cabdisalaana waan odhan karaa, war waqooyi haddaanu nahay ha nala siiyo qaybteeda, waxaana la siiyo, waa raganimo. Laakiin ina Cigaal weli miyaad ka maqasheen Soomaali waa cadowgeyga? Idinkaan su-aasheed weydiinaya. Ina Cigaal Ina Cigaal, Allah ha u naxariistee, weli miyaad ka maqli jirteen isagoo leh faqash baana laysaya faqash waxaan laakiinse ka maqlay?
May, wallahi may. Warba Daahir Socdaal baa ku jira. Haa, Daahir Socdaal, aad baan ku salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Oday baa ku jira halka, salaan Cabdisalaam.
Allah Ciise. Daahir marmar buu garan waayaayo. Daahirow, waa anigoo shita, waa Cabdisalaan Jitilmaan. Wuxuu yidhi ninkii jira, war waa anigii oo si kala, waa anigii oo awowgii baan shtaa Caldhuux Aadan Gorayo, ninkii gabyaagii weynaa ee Togdheer iyo Soomaali o dhan gudahooda ka caanka.
Aad iyo aad, wuu ina arkaya live baa uu ina arkayaa.
Daahir Socdaal, aad baan ku salaamaya walaal. Waa Cabdisalaan Jitilmaan oo marna Caldhuux Aadan Gorayo ah. Markaa walaal, taa beddelkeeda waxaanu ka maqalnayba Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo wallaahi oo aan been ahayn isagoo leh waa faqash waaye, isagoo leh waar faqash Daarood may ahayn buuri, Hawiye may ahayn, Isaaqa may ahayn, Raxan Weyn may ahayn, Digil Gadabiirsi ama Samaroon may ahayn. Wallaahi isu toosa buuri. Bal Ilaah baan kugu dhaarshee, nin kale oo Isaaq oo siyaasiyiinta waaweyn ee maanta nool, ama Silaaya ha noqdo, ama ina Buuba ha noqdo, ama Saleebaangaal ha noqdo, ama adigu way jiraan rag iyagu sida ninka la yidhahdo Jaamac Yar oo kale iyo Cismaan Kalluun oo kale iyo rag fara badan way jiraan oo iyagu aan qadiyaddan ma qabinba oo qoreen war qadiyadani ma, laakiin nin intuu halkaas soo istaagay yidhaahda faqash reer may ahayn.
Halka may Cabdisalaanow, halkaasi xusid bay walaal u baahantay. Dadka markaynu hadalka boobsiis, wallahi inaan Soomaalida wax ku fahmayn. War Cismaan Jaamac Cali Rooble Odowaa Sugulle, Cismaan Jaamac Cali Odowaa Rooble Sugulle Caynaasha Xirsi Cismaan weeye. Qofka yani sidaan ugu abtirinayo waxaan ku jeclaaday oon ku taageeraa, London buu degan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu yimi London ee maamul goboleedu la socdeen, khudbadda waa lagu soo dhoweeyey. Wasiirkii kalluumaysiga ee wuxuu ahaa 20 sannadood buu wasiir kalluumaysiga ahaa. Dabeedna naanays baa loo bixiyey Cismaan Kalluun. London buu degan yahay, waa nin Habar Yoonisa, waa nin reer Suglaa. Wallaahi baan ku dhaartay, ma Farmaajo xil ka rabaa iyo Khayre, haddana weli midnimadii ku dagaalamaa. Jaamac Maxamed Qaali London buu joogaa, waa nin ciidagalaa, midnimadii buu ku dagaalamaa, xil ma hayo. Marka rag baa weli, rag baa nool. Nin baa wuxuu yidhi, waar dunida weliba rag baa ku nool, war rag baa ku nool shanta qaaradood. Nin baa kuweydiga la soo hadlay. Marka ololihii baa Wadani iyo wax iyo hebel iyo Kulmiye asuu yidhi, waa nin anigu Hargeysaan ka soo jeedaa buu yidhi, walaa Wadani walaa waxana isku mid baan u arkaa. Ka soo Caabtaan.
Allah yacisag, Allah yacisag. Weli Daahir Socdaal imuu fahmino, mar labaad baan ugu celinayaaye. Maan dhaweed anigoo bejkan kaga jiro wayu anigoo wax u imaagiibo. Markaa Daahirow, in yaroo kaftanaan ku dhex darsanaya. Nin reer Burco ahaan jiro, Muusa la odhan jiray, Muuse Gaab. Muuse Gaab baa habeen habeenada ka mida buu soo murqaamo, gurigiisiba hore looga furi waayay. Dabeedna had iyo jeer Burcana sekadahan Dubay iyo meelahaas waxaad moodaa tareen oo kale, way isku xidhiidhisan yihin ba xaafaduba. Dabeedna Muuse Gaab guri yaroo kale oo daaradiisu gaabantay intuu ka soo fuuray ayuu guryo kale soo dulmaray jingadoodii iyo xaggoodii sare. Waaree, waa Muuse Gaab oo qaybsan oo murqaansan. Dabeedna reer baa ku kacay.
War waa kuma, waa kuma oo mase waa tuuga, tuuga qabta masuul.
Maya, waxay idhahdeen Cabdisalaam halkaas sax, waxay idhahdeen waar tuugga qabtaa suri, waar waa Muusoo taransida.
Absolutely, Allah ya Ciise wanabi laa buraan haysa, Allah ya Ciise. Dadna wuxuu yidhi war waa Muuse oo transit buu yidhi, oo transit oo deegan dhaafaya, tuug ma aha. Marka Allah ya Ciise, Dairow waa Cabdisalaan Jitalmaano Facebookyadiisii dhashii Muuse Shaani iyo jeegaanta oo dhan lagu itixaamo, maalinba meel idinka soo galaya. Marka waa cadad aragtid bay gentleman oo nigu garta, dee waa Cabdisalaan oo transita. Marka walaal aad iyo aad baan idin salaamay Ibraahimow. Wuxun baan walaal uga socday, maxaan uga socday? Waxaan uga socdo hadalkaa ku keenkeenay oo aan arrimaha ku keenkeenay. Horta ninkaa ina Cigaal ha loo soo duceeyo, Allah raxmaankaa janna firdowsaa geeyo. Dhammaantii Soomaaliyeed ee siyaasiyiintii hore dhintayna ha loo soo duceeyo. Waayo waxaan ugu aanu leeyahay loo soo duceeyo, niyo nimankaasu siyaasad bay isku jiri jireen wallahi dhammaantoodba, ama Cabdillahi Yusuf ha noqdo, ama Maxamed Xaaji Ibrahim, ama Maxamed Siyaad Barre ha noqdo, ama Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal ha noqdo, ama xitaa Caydiid ha noqdo, dhammaantood way naga hooseeyaan. Ha loo wada duceeyo, faatixada loo maro. Waayo mid bay walaal kuwan maanta nool kaga duwanayeen, nin qura oo hanti iibiyey guud oo Soomaaliyeed oo Soomaali ka dhaxaysa lama arag intoodaba. Ha la yidhahdaba dagaalaya waxbay sameeyeen, laakiin kuwan maanta dambe dabkoodii iyo hankoodii wuxuu noqday inay dekadii iibiyaan, inay dhulkii iibiyaan, in ay xitaa war ay Soomaali kala go'eedaba ka shaqeeyaan. Xitaa qaar koonfur jooga wallahi kala go'a Soomaaliya ka shaqeynayaan. Waree Caydida allaha u naxariista, dadka qaar ma yidhahda ma ka cawdaano dadkaa koonfurtii wax war uu diiday goonigooshodka Soomaaliya markuu noolaa. No, no, war la Soomaaliya ma kala go'aysa, hala wada hadlo, hala heshiiyo. Allah iyo Ciise. Maantana bilaahi baan kuu dhaarshay Ibraahimow, waxaan kusoo gabagabaynaya, waan kaaga baxayaa. Ninkan Muuse Biixiye maanta askariga ee Hargeysa haysta waa ogeydin, ma shaqeeyo, kambaniye ma laha, shirkadana ma laha. Shalay mooye doraato tii kasii horreysay wuxuu u raray xaaskiisii mid ka mida, laba xaas buu leeyahay, sida la laba xaas buu leeyahay, ma odhanaysa la sheego, waaba la hubaaba. Guri ka dambeeya meeshan u ah qasrigay ku sheegaan, dee gurigaa yar ee ay meesha Walaal aan ku dhamaystiro.
Anaa walaal u sheegaya ilaa halkaasuu naga dhegaysanaya. Maya, anaa u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, anaa u sheegaya, halkaasuu naga dhegaysanaya. Waxaan rabaa inay ciyaalkiisa farnu qaadaan. War naagina waa Ciise Muuse, naagina waa Sac, waa Sacad Muuse, waa Bahgobo. Ka soco Cabdisalaanow.
Gobonimo anu kaliya wuxuun baan walaal uga socdaa un hadalka ku keenkeenay. Guri ka dambeeyey meesha oo nin adiguna kulle reerka ka dhawaajiyey, nin Samaroon oo reer Boorama uu lahaa oo guri weyn ahaa oo bangala oo meesha ka dambeysay ayaa wuxuu siistay, sida lasoo caddeeyey, $580,000 buu ka shubay. Xaaskiisii kalena uu ku raray. Lacag haa ku keenay? Ilan waa Muuse mucaarad buu ahaa, waa ogeydeen, bannaankaasuu joogay, ma shaqeeyo, shirkada ma laha. Awal horena waxaa la lahaa markuu Hargeysa lasoo galay cumaamad buu sitay, sidaas oo kale oo cumaamad yar iska sito, dee waa isku mid un bay ahaan. Allaha u naxariista aabahay waddan cumaamad buu sitay markii waddanka lasoo galay. Marka dee waddan ma odhanaya, markii gobollada waqooyi waxa la sheegayo anigu maan odhanay, naadeerkii baa sheegay, aniga maa. Ninka la yidhahdo Cismaan Yare wuxuu yidhi 55 baloor buu leeyahay Hargeysa, beertii Cismaan Dacas waa haystaa. Waa nagu soo celinaya, waayo ama iga cadhooda ama cadhoonina, wallahi waa Cabdisalaan Jitilmaan oo transita maxaa iga galan maalin Facebook dhinac baan kaga imanaya. Waayo waxay ku dhahay 4 saacadood iyagaad ka hadlaysaa, 28 sannadood bay been ka hadlayeen oo been hurinayeen, aniguna beentoodii baan ka daba hadlaa, dee ka daba geynaya, waan ka daba geynaya, iyagana ka daba geey wixii aakhiro u digay. Marka bal lacag ha u keenay $580,000, waa 1 milyan oo wax yar la ay gurigaa weynee bangaladaas siistay. Hadhowna waxay odhanaysaa musuq maasuq baa jira, dadku waa abaaraysan yihiin, abaar baa imikana laga cabanayaa. Waxaan arkayay odayagoo hadlayoo leh dadka loo gurmado, abaaraa jira. Dee abaaru wallahi way dhacaya, waayo ummaddii masaakiinteeda wuxoodii baa la cunaya, waa la boobaya, cadaalad darradiina sacabkaa ugu tumaystaan. Waxaa odhanaysaa waa geesiyo, waa free. Musuq maasuqna waa nagu soo noqonaya, cadaalad darrada waa nagu soo noqonaysaa. Waayo haddii cadaalad la waayo, bini aadanka waxaa deeqda cadaalad. Inantaas iminka maxay u xidhantay? Inantaa maanta xidhan maxay u xidhantay? Ibraahimow walaal, adigaan inta badan barnaamijka caawa kaa qaatay, inta dambe o dhan adigaa qaadanaya. Intaa yar uniida oo intaa yarunba waxaan leeyahay ciiddaydan dihane dabadeed ku ababee maaliigu darare aan ku soo dabaalay. Horu soco dalkaygow, wax ku siro dadkaaga, dadkaa dalka siraya, dadku dalku waxa muu samayn. Soo dhawow.
Aad iyo aad baad Cabdisalaan adiga ummadda Soomaaliyeed boo salaamantihiin. Horta walaal, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, khaasatan kuwan Jarmal ku nool, Jarmal, Naciima Abwaan Qorane, Abwaan Qorane markii dadku ay la hadleen wuxuu yihi war inan ba iga maqan, inankaasi Liibiya uu kasoo badbaaday, Talyaanigana uu kasoo badbaaday, Jarmalkuu soo galay, geeri iyo nolol Maxamed baa la ydhaa inanka, Maxamed Axmed Qornaa la ydhaa, Maxamed Abwaan Qornaa la ydhaa. Geeriyana lama hayo. Markaa magacuu isku dhiibay Jarmalka iyo wallahi anu garan maayo, waayo dee qofku markuu yimaado Jarmalka malaa magac kaluu isku dhiibi karaa. Ummadda Soomaaliyeed Jarmalka ku nool waxaan ogeysiinayaa, walaal, haddaa i dhegaysanaysaan ama codkayga maqashaan, fadlan Abwaan Qorane odaygaa miskiinka inantiisu ka xidhan tahay, fadlan la xidhiidha. Taasaan idinka codsanayaa. Waa qodob. Cabdisalaanow, intaa markaan kaga baxo waxaan u soo gelayaa walaal in mawduuc yaroo aad u muhiima oo ay Soomaalidu dhaafdhaafto. Horta halkaa waxaynu la soo fadhiisanaa hadal, dabeetana Soomaalidu been bay isu sheegtaa, been qodobada waar wax yar oo fayrisa oo qabyaalad la yidhaahdo oo aad ka xoroobi karto. Cabdisalaan oo qisan kaaga sheekaynaya iminka aan kula wadaagaya adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba. Reero aan xalay ka hadlayo, Warsangeli iyo Dhulbahante, dadku waxay leeyihiin wallaahi Isaaq iyo adigaaga laftaada waxaad aaminsantay maamulkan Hargeysa jooga iyo maamulkan Garowe joogaa ku khaldamaa oo reerahaa dulmiyey. Haa, si way u tahay, laakiin kuwa u fududeeya waxaa la yidhi gudin yahay maad goyseene barhkay baa kugu jira.
Gudin yahay maad goysan haddaan barkay kugu jirin, sax.
Ha, markaa kuwa u fududeeya, kuwa ka shaqeeya, yacni waa dad liita. Iminka waxaan kuu sheegayaa dad baa waxay halkaa maanta igu soo qorqorayaan luuqa, Warsangeligu wuxuu leeyahay dhaqan, Dhulbahantana wuxuu leeyahay dhaqan, garaada iyo suldaaniyo ugaasi maxay arrimaha wax uga qaban waayeen? Ibraahimow, qof baa su'aal dheer ii soo qoray. Waa halkii loo dhintay weeye, halkii loo dhintay garaadada iyo tusaale ahaan haddaan dhowr laba saddex ka mida soo qaato, dadku way yaabayaan, waxay odhanayaan ma hebel buu jeeday? Ilaa Soomaalida waxay nagu jira cunsur qabiile, gebigeennaba fayriskanaanu la dagaalamayna. Iminka ninka la dhahaa Garaad Jaac Garaad Ismaaciil waa garaadka Jaacsiyaad, Laascaanood buu dhashay. Okay, Garaad Ismaaciil oo nool baan garanaya anugu, wallahi walaalkii Ruush baan garanayaa, Ruush Garaad Ismaaciil baan garanaya oon Laascaanood ku garanaya. Ma aha Ibraahim inuu Jarmal ku dhashay, dalkii baan joogay, Garaad Ismaaciil oo nool Laangaruusal madow wadan jiray, wallaahi toos baan u garanaya. Inankan garaadka ahi wuxuu la shiray garaadadii Khaatumo, dabeetana go'aan buu la qaatay, dabeetana qaxoonti buu noqday. Laascaanood wuu iman kari waaya, ila Laascaanoodna laantii baa haysatee. Dabeedna xintan baa jira, xintan hoose. Wuxuu yidhi ma garaado Dhulbahantaa ayaa Puntland u galay? Haa, oo dee annamaa Somalilandta iska dhiibo. Jabuuti intuu ka degay buu yidhi waar Xirsi telefoonkiisa. 2 wiig buu doondoonayay Xirsi telefoonkiisa.
Niyow, hadhow aad eegi doontaayo inanka aad ka hadashay waa Abwaan Qoran dhalay. Dadka qaar ba halkaa waxay kugu soo qorayaan Munshin, Munshin buu joogaa, Munshin malaa dabcan Munsh ma garanaya, waa magaalo ka mid ah meelaha.
Walaal Haaye, waad haysaan lambarkayga, ka Cabdisalaanna waa haysaan. Walaal fadlan annagana la soo lambarkii Abwaan Qoranna waa haysaan ee u sheega.
Oo nambarka aabihii ma isagaan u sheegnaa talo? Dee ninkaasu miyuu nin wareerayba?
Weligeedba odaygu aad buu uga xumaaday. Wuxuu yidhi Soomaalidii wacday buu yidhi waxa samaysaan buu yidhi inanta iyo aad u soo gurmanaysaan iyo iska daayo, bal inankaa i baafiya.
Waayo iminkaan nambarkana dee aabihii miyaan u qornaa? Nambarka Abwaan Qorano waan hayaa.
Haa, halkaasaynu uga sheegaynaa walaal.
Allah yacisig. Adigana Ibraahim dabcan waa kaa Facebookiisa walaal, halkaasaad kala soo xiriireysaan qofka dee inankaa warkiisa haya, isagana Allaha soo hadeeyo. Dabcan waa nin dhalinyaro hadduu waa laga yaabaa kolley dhalinyaranimada waxaa iskale. Annaga marka nala xidhuun baa nala waayi jiray qurbahana in badan baan wareegay malaa ilaa ma garanay dhowr iyo toban sannadood. Marka waa la waayi jiray dee mararka qaar marka meelaha lagu xidho South Africa, Mozambique iyo Tanzania meelaha, laakiin inta kale caadi. Okay, waxa weeyaan oo furaha dee Soomaaliya 252, sorry.
Maye, af Soomaali 25263, 2526344.
4417936. Wanigii sorry lahaa kama noqdayba, waa 0 0 2 5 2.
4417936, 4417936, 4 4.
Halkaa ku qorta walaal, furahana inta kale waa raacinaysaanoo Dee waa 252 waddankeena iyo six unbaa ka horeysiinaysaan iyo lix iyo saddex baa ka horeysiinaysaan, waa 4417936. Inankaa aabihii la xidhiidhsiiya inamadiina, Allah ya Ciise, ajar badan baad ka helaysaan. Kuwa halkaa nagule waa meeshuu joogaanu garanayna.
Ha, markaa walaal halkaasay maraysaa, Cabdisalaanow. Markaa waxaan oo dhammi dadkan la leeyahay waa la dulmiyayaa, waa la dulmi. Imika waxa weeye reerka lagu dhahdo Awdal iyo Boorame inan baa kacay oo waa wax simbala, Cabdisalaanow, oo adigii ummadda Soomaaliyeed baan la wadaagayo. Dabeetana channel yar buu u warrami jiray, website yar buu u warrami jiray. Inankaasi wuxuu sameeyey microphone buu la dhex qaaday reer Boorame. Marka qofkuu ku qabanaya wuxuu odhanayaa, "Heesta calanka Somaliland miyaad taqaanaa?" Qofkii baa odhanaya, "May, ma aqaano." Markaasuu odhanaya, "Ta Soomaaliya ka warran?" Soo odhanaya, "Waa Soomaaliya toosoo toosoo isku." Dabeetana inankii markuu ku celceliyey ayaa nin la soo hadlay.
Ama qolaba calankeedu waa cayn. Talo talo, okay.
Halkaasi wallaahi iga dhegaysanaya, wuu imaqli doonaaye, reer Boormana way gaadhsiin doonaane.
Hay. Waabina dhegeysanaya.
Inankii lacag baa la siiyey, lacag baa la siiyey, Cabdisalaanow. Dabeetana waxa lagu yidhi, wax dambe dee waxa noqonaysaa Somaliland uma hadal adigu niyow, bulshadan Boorame waad kicisay, khaladna waad ku hadlaysaa. Dabeedna inankii baaba isbedelay, af buuxa wuxuu ku yidhi, inan baa la hadlay, wuxuu yidhi, waa nin aniga waa laylaaluushi, waanan baahnaa, waxna maan haysan, dee niyow anugu waan ka baxay soomaalinimadii.
Waa run.
Eg.
Haya, qofku markuu baahidu waa waxa la isku dilay, qabka qofka lagaga jebiyo. Waa run, baahidu waa waxayna baabaysay beriga hore. Weliba Soomaalidu markii xoolo dhaqatada ahayd, Ibraahim, inta halkaan in yar kaa yar dhex galo, qabkoodu wuxuu u weynaayo maxaa ilaa gaaladii u diidi jireen, caddaanka Ingiriiska iyo Talyaaniga. Xoolo dhaqata ahayd. Dabeedna qofka Soomaaliga deegaankuna sidan uu dhaamo, dee dhuxushan iyo deegaanka la xaalufeeyey muu jiri jirin. Hadduu doono qofku ayadaasu iskaga noolaan jiro, midhihiisa iyo xayawaankii dee ku noolaa. Iminka waa ugaadhi baa xataa laga dhameeyey, ayuu iskaga noolaan jiray, iyo dee caano iyo geel iyo reerku u tagaaba neef bay u loogi jireen. Marka waabay diidi jireen iminka. Laakiin dee qofku waa Hargeysa, Burco joogaa, nin weyn oo 40 jiro, guriga hooyadii haddana ku noqonaya oo aan ka warwaraya qadadii iyo waxba ilan shaqaabuur dadkii looma. Marka waanu ka sheekeeyaa intuu halkaas soo istaago Hargeysa, meeshan yaree ay yidhaahdaan Telesom, joornaalada yaree afartaa ka soo baxa. Muuse saasuu yidhi, wallahi hebel waa saxsan yahay. Dabeedna gebigood dadka waa mashquuliyeenba. Wallahi maanta qoladiinni wasiir lama siin. War wasiirku isagaa shaqadiisa qabsadee. Marka wasiirka maalin baa loo tegaya, qada yar buu qaadayaa oo qaad yar oo dee dad qofkuba waa addoon, biniaadamkuna hadduu lays addoonsado waxyaabaha laysku addoonsaday ka mid tahay baahidu dabcan.
Waniyo Cabdisalaanow, halkan dhaqan xumo weyn baa ka jirta oo meeshan in badan ka hadallo, in badan ka hadallo, dee weligaaba annaga faqash faqash noo soo qor, waan kugu celinaa, haddana waan kugu celinaa, wallaahi waanaad arki doontaa. Niyow Cabdisalaanow, meeshan Hargeysa la yidhaahdo waxa Ina Iley bay nashqada ka soo xadeen. Waxa la yidhi caaniyo iyo nabadba waxaan ahayn waa la kala qaadaa, caaniyo nabadba waxaan ahayn waa la kala qaadaa.
Waa run.
Inan malaa qurbahan ku noolba ayaa qolo jeegaantana la murantay, hadda waa afkay kala murantay.
Hay.
Dabeedna way u dhaarteena, waxay idhahdeen, bal car Laascaanood baad u dhalatay, haa, bal xaggeed ka soo degi doontaa? Inantii baa sheekay la wadaagto, waxay ku tidhi, niyow indhashareer baan Hargeysaan ka degayaa, hooyada baan soogaya, talow indhashareer miyaan xidhaa? Qolo jeegaantaabaa ii dhaaratee. Eeg, waxyaalo simbala dadku waxay moodayaan waxaanu ka hadlayno waa wax factisoonu taabanayno. Ka qabanayaa qabiil ahaan jeegaanba maaha, waa mid ciidagalaa ah waan aqaano anigu, waa Cabdi Bariya Bidhaan baa adeer u ah, waa tuugtuugdhale, aabihii waa oday miskiin oo Ilaahay baan ku dhaartay istaar dabadiisa degan yihin, laakiin yuu u shaqeeyaa. Markii horena bal ma waxaad aragtay baarkinka airportka ayuu u kireeyaa Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi ma wasiirbaa? Ma dhulkuu leeyahay airportka? Marka waxyaalo noocaasa, marka waxaan laga sheekaynayo halkaasaa lagu soo qoraya, annagu iyagaan u sheegaynaa.
Waxaa ku qoslay Ibrahim, waad garanaysaa marwaalkaa ku jirto waxay soo qortay ninkii laga hayay maafishkaba keenoo maraqa kusoo badi, faqashtaba keenoo maraqa kusoo badi. Waa faqash, faqash mas war what the hell is faqash? Faqash Muse hadday faqash la raadinayo waxaa Faysal Cali dee waa xidhaan wixii dowladda u shaqaynayay. Faysal Cali waraabaa ka mid a, waan idinku soo celinaa sida Qur-aanka, waayo 28 sana horta walaal muddi qaa 28 sana dadkan been lagu shubayay. Qaar baa ila yaabay, war waxba aniga ila yaabina, anigu in yar baaban hadlayo.
Talabaad qaar kaloo halkaa waxay kusoo qoraan, Ibraahimow, waryaa dadka adigu shaqayso, annaga ila nooma shaqayside, waa full of nonsense oo waa maalayacni mawjac kuranaya. Wariyaa dad kaloo lacagta siiyo oo adigu adeer maxaa kaa galay? Ma hawlahaaga qabsaa nugu daaline. Wuxuu ihi ninkaa daartay xaabada wuxuu degamsan baa jira, adiga lacagtaa ku siiya markaad marnana soo caaysid, marnana blog, marnana aad ugu mashquulaysid, miyaad adigu waqti kaa lumay? Ibraahim, Allah Ciise walaal, tviyada Aljasiira waan ugu soo celinayaa. Maanta waxaa laga daawaday aflagaada iyo cay. Anugu taasaan walaal aad ugu gelgelinayaa uu ninkaa ah DP World.
War Walaal, kaalay kaalay, ummadda Soomaaliya, Cabdisalaanow walaal raalliga ahow, ummadda Soomaaliyeed kale waxay ka soo weydiinaysaa, Ibraahimow, qadaadweyn waa maxay? Walaalayaal, qadaadweyn Soomaaliyey waan idinku celinaya. Daahir Socdaal halkaas uga dhegeysanaya. Horta Daahir Socdaal waan salaamaya. War ereyga qadaadweyn waxa iska lahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allaha xafidee. Ujeeduuna uu yidhi ereygan wuxuu ahaa, warniyow in garabkayga laga baxoon jabaya waxaan ku garanayaa yamyam iyo qadaadweyn bay ga dhammaan weyday. Yamyam waa Sawaaxiliga, waa Kenya iyo Uganda iyo wixii Ingiriisku dee keenay ee sayidka lagu jebinayey. Qadaadweynna waa siinga siingihii qoladii duubka lahayd ee Hindida ahayd ee Ingiriisku la yimi. Dabeetana yamyam iyo qadaadweyn buu sayidku u bixiyey. Ereygan waa erey yaroo laga soo daba gara, waa hambo. Hambadii sayidka ayaa dad Soomaaliya loo isticmaalayaa.
Waa run. Ma dhamaysa, Ibraahimow?
Haa walaal.
Waan dhameeyey doodii, duca soo kumaan xidhin. Aniga horta kolley waxaan ku qosliyay halkaa gabadha marwada, maasha Allah, waa marwo qaaliya oo marwo wadaniyada oo dabcan waanu xusnaa dadka wadaniyiinta dhabta. Waxaa la yidhahdaa Aniisa Cusmaan baa ku soo gashaa, waa marwo wax badan la socoto. Allah ya cisig, Allah raxmaanka caqliga. Waxay tiri faqash daba keenoo maraqa kusoo badi. Waa runteed. Waxaa uma joojinay Ibraahim, waxaa kaloo kusii yaro qoslaya in yaroo kale. Maanta mid bay la soo hadlay mar dhexdaas, ma jecli inta badan intada, wuxuu yidhi sidaad sheegaysa Duqbilow oo kale.
Waxaa hadlaysa Cabdisalaanow, Daahir Socdaalla samuuradaasu commentigaasu ku dagaalamaya soco.
Waa tabtaa imika oo kale mawtaa ka dagaalamay. Dabeedna qof ninkaa Faransiiska igala soo hadlayey, baarihii buu igala soo hadlayay, qosolkii buu iga dhamay. Wuxuu yihi Cabdisalaanos, niyow ninkii Duqbilow lahda baan xalay iyo moojaame hore dhegeysanaya, wuxuu lahaa dee dadkeegan social media ku jirnaa waanu waalanahay, adiguna miyaad waalanti? Yidhi wadigaa far intaa halkaa ka hadlaya masaan ku uri may aniga hayla soo marin, anigu ma waaliye, waan miir qabaa. Marka dee kuwan waa kuwa waalan, waa kuwana daawanaya. Bal haddaanu waalanahayba oo aanu bilaa camal nahay, maxaa naga daawanaysaa? May shaqo yeelataan oo idinku hawlihiina qabsataan. Waxay ku leeyihin war waa kuwii waalwaala. Imka qaar baa inta halkaa inooga soo galaan. Maanta igu qosolka badnaa waxay mid baa wuxuu igu yidhi, war Cabsanaanow, niyo meel horta shaqo tegin, mar kastaba halkan unba saan ku udhi waayahay, maba shaqo tagaba mar kasta adiguna, laakiin soo mar kasta ilama socotid oo mar kasta ima daawatid, adu maxaad ka shaqaysaa? Meel adigu way daba socon, waa iska ruwaada. Walaal, arrinkaasaan kusoo celinayaa oo waxaan leeyahay DP World down hala soo wada qoro, waayo DP World Imaaraadka down, waxba isma keen dhaamaan. Maanta ninkaasu hadalkaa u quray shucuubteena walaaladeen ee reer Jabuuti, Soomaaliya dhan bay ku socotay markuu lahaa.
Waar kaalay kaalay, Duqbilow ku jiraa, Duqbilow halkaa qoraal kusoo qorbal uu ku jiraaye.
Duqbilow aad baan kuu salaamaynaa, naga saar annaga gruupka dadka waalan, xitaa kuwii la sixrayna laguma soo daran. Ibraahimna aayadu kusoo galaa, aniguna aayadaan kusoo galaa, way naga boodsiiyeen, naga boodsiiya waxaa, laakiin uma joojiya anu maba qababa. Ibraahimow, markaad waad ka ararto waxaad tiri adigu Allah mustacaan, markaad soo gelaysay anigu niyo sidaa anigu maba aaminsaniba sixirkaba gebigiisaba, anigu down ninka la ninka sixriga waxaa ka hadla walaa nin aaminsanba meyhiba. Hore igu dhahan lixda dhaqaaqday lixda waxaa soo samayn karaysaanba soo sameeya, ma qaba anigu taaba, waayo qofka aaminsan baaba waxaa mala lagu sameeya. Marka ninkaa ina soo maagayna caayay ee inagu sheegay inay bashar inaga dhigeen, ilaan Soomaali weeyaan, magaciisa waxaa lagu magacaabaa Suldaan Axmed Ibnu Sulaymaan. Waxa weeyaan waa ninka maamulaha guud ee ah shirkadan xun ee maafiyada ee tuugta la yidhaahdo DP World, uu maareeye ka yahay. Waxaa kaloo wararka caawa halkan laygu soo sheegaya, insha Allahu tacaala, inaan halkaa inoo sheegaya. Allah Ciise guaan hay walaal. Wararka Aljasiira waxaa laga sheegay DP World oo tiri dhismayna wadadii Berbera Corridor, wax noocaasay odhan jireen, from Berbera to Wajaale, because waa halkana waa la isku jiiq. Marka horeba khaayinimay wadeen 202 2 milyan. Waan idin soo saxaya walaal, waa sorry, ma jecli inaan waxaan figures and facts ahaynoo tira maxay tahay lacagta cadadkeeda amoonkeeda aan lahayn.
Qoraalkeeda meel biigu soo gaadho, waan ka degdegay inaan dadka u sheego. Laakiin lacag fara badan oo berigii ballan qaadeen oo ballamo ay sameeyeen way ka fadhiisteen, waanay ka baxeen. Waxaana yidhaahdeen maya, 80 milyan baanu idin sii siinanaa. Muuse malaa maamulkan cusubna iminka way ka yara diideen. Muuse, haddaad halkaa joojisid dee nin ragaaba tahayba. 2 milyan iyo walaal 80,000 meelahaasay ahayd dabcan. Siyaadoo mar aad baa mahadsan tahay. Lacagtii waxay idhahdeen miyim kama bixinayna, 80 sii qaato. Arrimo noocaas xitaa waxay yidhahdeen Berberadii aanu ballaarintii weli may ballaarin. Sidoo kale may samaynin suuqay lahayn, suuq baanu ka samaynanaa. Shaqaalay lahayn Berberaanu ka qaadanaa, waxaanu geenaynaa dekedahaanu gacanta ku hayno, may samaynin. Waxaas oo dhan waa beentood. Waa waxay doonayaan dekedaheena naga xidhaan. Waa nin baa walaal waxaa halkaa weydiinaya iyaraga raalaaw marmarba waa la kommentiyada usoo noqonayna, waan ka jawaabnaa.
Cabdisalaam,
Cabdiraxmaan Aadam baa walaal wuxuu weydiinayaa: Cabdisalaanow, faqash wa-ayo? Madaarood keliya? Maya walaal, maaha faqash. Anigaa kuu sheegay walaal, ciidamadii Soomaaliya kabahoodii dabcan waaweynaa ayaa markay soconayaan waxay odhan jireen faqash faqash. Dabadna faqash walaal ciidankii Soomaaliyana dee wada daarood may ahayn haddii la yidhahdo waaba markaa ma guul waa balcaa. Waa in yar baan ku darayaa, waa Soomaali ilaan ciidankii Soomaaliya kabahooda faqash faqash odhan jiraybo ee awoodda badnaa. Haddaynu daarood nidhaahno ciidankii Soomaaliyaba daarood buu ahaa, dee ma guul baynu siinaa? Waaba guulbe. War ciidankii Soomaaliya awoodda badnaa ee libaaxyada ahaa ee 7-7 jibiyey nimankii la odhan jiray Amxaarada, war wada daarood may ahayn, Saaq bay lahaayeen oo Hawiyey lahaayeen oo Raxan Weyn bay lahaayeen oo Ciise lahaayeen oo Gabooyey lahaayeen oo Soomaali oo dhan bay lahaayeen. Marka dee ciidankii oo dhan haynaga wada sheegina walaal. Faqashna waa dee dabcan, laakiin nimankan sida khaldan uga adeegsadaan waxay doonayaan inay qabiilada qaara ku sheegaan faqash baa wax noocaas. Waa been. Ina Cigaal wala dhegeysta, faqash daaroodna ma ahayn, Hawiyena ma ahayn, Saaqna ma ahayn, cidnaba.
Cabdisalaanow, Adigii ummadda Soomaaliyeed ba walaal waxaan la wadaagayaa, aad baan kuu salaamayaa, waana kaa boobay hadalka, raallinayga ahaw. Waxa soo dhow doorashadii Puntland, dabeetana ninkii Gaas lo odhan jiray, Cabdiweli Gaas, maadaama doorashadaas soo dhowday, isagu wuxuu diyaar garaynayaa inuu ku darsado kuwan baarlamaanka ee fadhiya ee awalba soo doortayna, inuu yidhaahdo idinkuna ku darsada, anna iigu dara. Waana dhacdo aan hore uga dhicin Puntland. Nin wuu iman jiray waana qulquli jiray. Eg, taa digniin baan ka sii dirayaa, aad bay muhiim u tahay. Eg, waa arrimo walaal xasaasiya oo u baahan in la dul istaago, waayo xaaladiisii maanta lacag buu isticmaalayaa, wax buu isticmaalayaa. Erayada uu isticmaalay berigu yimina wuxuu yidhi haddaanay ka dhicin Puntland one man one vote, juhdigii Cabdiweli baa khasaaray. Way u qoranta, waxa u qoran Laascaanood faatixa laguma qabsan, faatixana laga kici maayo.
Haye.
Waxaasoo dhamay rikoorkay ugu jiraan oo ummadda Soomaaliyeed baan rabaa inaan usoo daayo. Laakiin iminka walaal arrin aad u weyn baa jirta oo waxaa jira halkan. Horta waan ka salaamayaa. Eg, reerka ma nabci, reer Maxamuud Saleebaan la yidhahdo ayaa jeegaan kale ka noqday meesha. Marka waxay ka noqdeen walaal xadhig isku dhiib oo waa Ciise Cumar Cismaan. Iyaga saddexdoodoo la isu geeyeyba aniga waa Ilaahay baygow asxaabtayda ah, islama diidanin madaxweynahayga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa dadkii Garowiye, Qardhiyo, Gaalkacyo kusoo dhaweynayey. Taa Soomaalinimada iyo mabda waan isla ogollay, laakiin mid baan isku diidano: meeshan Garoowe waxay ka dhigteen xadhig isu dhiib. Marka waa daar Garoowe ahoo aduu ka soo kac, ma Farmaajaad ahayd, waxaad ahayd Cadde Muuse, maya, Allah naxariiso Faroole, waa triibkii. Iminka waxa la soo saaray waa triibkii Ciise Maxamuudka, Cismaan Maxamuudka. Dabeetana Cismaan Maxamuudkii baa sideed nin iska soo sharxeen. Waxaan Cismaan Maxamuud ahayn malaa dhowr nin baa iska soo sharxay. Ummadda Puntland ku nool waxaan leeyahay horta kow qodob, niyow bilaa calaykum, xildhibaanada horta aad soo dooranaysaan kuwo idin matelo sharaf leh ha noqdaan, waa qodob.
Waa sax.
Arrinkaana ha loo fiirsado. Dee waxa laftoodu ma soconayso. Eg, Maxamuud Saleemaan laftiisu kuma raaxaysanaya meeshan haddii dadku kacaan. Marka yaan jeegaan ahaan laydin burburinay, jeegaan kala ahaan ka dilaacdee. Walaal, jeegaanahoo dhan aynu dhammayno Soomaaliya, jeegaamahoo dhan aynu dhammayno.
Waa gar.
Bilaahi calaykum, xumaani ma jirto, cuqdadi ma jirto. Jeegaanta aynu Hargeysa iyo kula dagaalamayno, jeegaan kale waxay ka jirtaa Baydhaba oo waanu geli doonaa, laakiin tan aynu iminka dhammayno. Ka soo Cabdisalaano.
Iyaga u taala kii soo cadhoonayona annaga Facebooka nooga soo dhex bax all sheegaan down gar weeyaan. Waa saxsan yahay saaxiibka Ibraahim, waa sax. Maxamuud Saleemaan anagu maanaan maagin. Muxuu ihi?
Cidna gaar wax ma odhan. Labadayda guud iyo guutaaradaydu gabaygaygu ku eegyahay. Anuu macaa sheegaantan anagaaba sheegaana adeer ma nibicin, laakiin cadaaladda ha lagu dhaqmo. Yaan meelna xuurtaysigaas waxaas yaanu ka jirin. Ummadda Soomaaliyeedna way siman yihiin, waa sax. Dabcan geesimagaaga waxaan halkaa ka salaamayaa walaal, way fara badan Soomaaliya halkaa ka daawanaysa. Gabadh kaloo iyana geesiyada xabe ka dhanbaa ugu qoran guriyo gobonimo. Waxaan walaal dadka in yar xasuusinaya oo aan mar labaad ugu celinaya, maahayna taariikhtan iyo tan kooban. Waar Soomaaliya taariikh dheer baynu lahayn oo hore oo aan marnaba guubayn, dugoobayn oo aan gaboobayn. Maalin dhaweyto dadka qaar baa mid baa meel igala soo hadlay ugu lahaa, Cabdisalaan oo xogtaa soo raadi adigu. Dagaalkii 77 ninkii Mingiste la odhan jiray dhinacan iyo diyaaradaha waynaga yara horreeyeen, 8 diyaaradood bay.
Daahir Socdaal baa soo qoraya, faqashba Muuse Shaani baa ka daran. Waa run marka run la sheego. Yaa la xisaabtamay? Maxay u geysteen? Maxay se ugu geysanayaa? Ka soco.
Waa rune, waa runtii walaale. Wax dee Daahirow haba isku mashquulin faqash dee waxaa dadka walaal waa waxay eeg Ibraahim, mawduuc yar baan ku jira, haddana mar labaad baan kusoo noqonaya. Waxaa jira markaad doonayso inaad wax khaladid, ideolojiyada la adeegsaday ka mid tahay, waayo waxaad samaysanaysaa gaashaan iyo wax aad dadka ku waashid oo had iyo jeer. Ibraahim, bal hadalkaa in yar in yar yara dhegeyso. Beerahoo kale waxbaa inta geed yar mara la saaro ayaa waraabowtaag baa la yidhahdaayo. Had iyo jeer Soomaalida waraabowtaag bay tahdaa. Geedkaa yar markaa waxaa lagaga didiyaa cayayaanka yara hoose dibigaalaha iyo inaanu beerta iyo dee saraca meesha ku yaal aanu waxba yeelan. Marka faqash haddaanay odhanin oo nimankani aanay ciyaalkan iyo dadkan wax magartaa faqash ugu soo celcelin, dee program kale iyo barnaamij kale hayaan baan jirin oo waxoodoo dhan baa fashilaba. Markaa faqashtoodu waa waraabowtaag, iyagaa faqasha ah. Waa maalinta igu darreed waxay ahayd maalintaan maqlay. Bal idinku ma garanaysaan mana ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, nin Ciro la yidhaahdo, adaa Ibraahim magaciisa dhamaystiri doona. Daahir Riyaale wuxuu ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha iyo hadda faqash buu ahaa. Waabay uguba dhacdayba dowladdii Maxamed Saabar. Weliba wuxuu ahaa kuwii NNS sii halista badnaa. Daahir Riyaale ahaa NNS mase wuxuu odhanaya faqash bayna lagaysa. War faqashtu soodigan maadaa igama fogba, niman inaga fogba ma ahaba. Marka anagu saan waxaan u baadhayay Soomaaliya ayaa waxaan soo ogaaday horta qabiya tan maanta oo dhan idinku idhaahdo baalkaa yar qalinkaa furkiisaas waxa weeyaan green baan maya, waa midabkaa greenka soo green maya, Ibrahim?
Haa.
Dabcan mid kale oo buluuga ama casaano iyo qaar fara badan hadday is ag yaalaan oo maanta baan ku wareego, warniyo fur qalin yaa arkay, keebka yare qalinka yaa arkay, wax noocaas. Dabeedna de waxaad oganaysaa niyo qalinkii baad raadinaysa, marka cas, marka yalowgaa, qaar kaloo fara badan meesha yaalaan. Haddaanu maantaba dadka qaar hadalkayga dhibso, waxay ku odhanayaan niyo miya si degan u hadlo oo waxaa taadan Soomaali ha midowdo, ha walaalowdo, midnimadu waa nooca. Waar adeer, haddaanu midnimada nahno waa noocaasu ku taagnaano, Soomaaliyaa kala kaxaynaya baa meesha imanaysa. Soomaali ciddan kala kaxaynaysaa waayo Soomaali qabyaaladan yaa wadaba. Markaasaan u baadhaynaba waxaan ogaanayba oo helnayba qabyaalad daba gebigeedaba nimanka wadaaba niman inaga fogba inaan ahayn. Waa nimankan maamulada horbooda ee Ingiriiska daaro kugu iman doona, ee Maraykanka iman doona, ee halkan igu iman doona, ee waajmaanada la kulma, ee dhahda dowladda Somaliland haddaanu nahay waa qabyaaladiistayaal. Waayo waa qabyaaladaba iyagaa wada, dadkaba iyagaa isku diray mood. Dowladda Puntland haddaanu nahay waa ninga maalinta ku lahaa, bal Ilaahay kaa magaciisa halay soo sheego, ka immigrationka haysta Puntland ee meesha baasaboorada laga qaatay Garowe. Maalinta dhaweed oo Cabdiweligaa soo booqanay wuxuu ku leeyahay, wallaahi in maxkamad lagu soo taagaabeen haddii dalka sharci ka jirna. Wuxuu ku leeyahay madaxweynihii dalka inoo yimi. Kelmaddaas maanay qadaf ahayn, Ibraahim? Cabdiweligaas ma madaxweynaha maamulka Puntland ba mise waa madaxweynihii dalka?
Waa qadaf, waa qadaf. Midda labaad, Cabdisalaam, adiga ummadda Soomaaliyeed ba caawa kelmad baan u sheegayaa. Iminka markaynu hadlayno, ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay niyo si fiican umaad hadlin, arrintaada deji, niyo Cabdisalaamna ha isdejiyo. Midda labaad, cay ha ku darina. Laakiin Cabdiweli Gaasiyo miyaad aragtay Cali Khaliifo iscaayaya, Faysal Cali Waraabe iyo Cali Khaliifo iscaayaya, Muuse Biixi iyo oo u dhaaranaya in Garowe? Yacni waxaan kuu sheegayaa, Cabdisalaanow, eg, Soomaalidu kuwa arki mayso, waayo kuwa waxay u arkaan wax teetal weyn. Muuse Biixi wuxuu ku yidhi, wallaahi baan ku dhaartee in reer Garowow, waar awowayaashiina weydiiya awowayaashii isagiyo reer Garowe awowayaashood ismamay dilinba, taariikh ba iskuma leh, xitaa reerba u dhexeeya. Dabeedna wuxuu ku leeyahay, waar awowayaashiina weydiiya, wallaahi baan ku dhaartay in Garowe laga sheekayn. Waa Muuse Biixi.
Waa ma indhihiinu maana qabanayn.
Ninka la Faysal Cali Waraabe maalin oo dhan wuu caytamaa, cid waxba ka sheegi mayso.
Waaba libaax bay ku odhanayaan.
Cabdiweli Gaas Faysal Cali Khaliif wuxuu ku leeyahay xanuun buu qabaayo, anuu sonkor baan qabaa, isna wuxuu qabaa xanuun dhimirka ah oo kiniin buu qaataa, waana ka yaqaanaa oo kiniin buu qaataa. Nimanka sidaa isu caaye hadalkooda loo fiirsan maayo, laakiin markaanu halkan ka hadallo waxaa la odhanayaa Ibraahim oo arrinta maad dejisid, maad wanaajisid, maad caynkan yeeshid. Midbaa beri hore ayaa ninbaa yara xanaaqay oo waar waxba yaani kaa qosline, ninbaa yara xanaaqay oo dabeedna waxa lagu yidhi haaye, waxa la yidhi siyaasaddaad khaladay. Markaasuu yidhi war siyaasadduba waa hadalka, siyaasaddan khalday waa maxay? Dadkuba way hadlaano, siyaasad baan ka hadlayna, waa Facebook iyo waxba ma jiraan. Markaa niyow dadkan imika ninka la yidhaho Xaaf waa madaxweyne maamul goboleed, wuxuu ku leeyahay intuu soo istaagay waanu qadhaab tagnay oo Imaaraadkan de waanu qadhaab tagnay, dabeetana waa kii Hargeysa ku goodoomay oo Khayreenna goodoomiyo qolada Hargeysa waxay niyo oday yaroo waala baa transit nagu ahaayoo Galmudug ka yimi oo adigu uu isla dawaqay oo wuxuu yidhi diyaaradihii waa lay baayaco, waa layga joojiyo. Adigu aakhirkii idaacadda markaa waraysta waxay tidhi arrintii Imaaraadkiyo suu yidhi waa tii isla shuuqdee, way dhammaatee, iminka dowladda heshiinayay way isla shuuqday. Waa nin dhan, waa nin dhan oo ummad dhan yani iminka Dhuusabaree buu ka degayo, odaygii wuxuu u tegey ahlu sunno oo aad iyo aado Ilaahay ha barakeeyo, ha mideeyo, gobonimo ha u sameeyo, sharaf ha u sameeyo, dekadda Hobyo ha dhisanto, wanaag dadkaasi sharafa ku noolaadaan. Laakiin waxaan kaaga sheekaynayaa noocan Cabdiweli Gaasiyo ma arkayaan dadku, ma arkayaan odaygan Weerar la yidhahday bakooradda ku dhutiriya Hirshabeelle loo doortay, waa qabiil Yabar la yidhaahdo. Halkaasaan kala kaftamayaaye afar inanoo qabiilkiisaabaa ilaalin jiray oo hay-ad buu iska haysto, hay-adda raashinka iyo intuu ka soo qaato bakhaar Beledweynaha buu dhigan jiro, uu iibsadaayo, dabeetana inamada istaafkana wax buu siiyaa, isaguna meeshuu iska haysta. Laba gobol oo intaasoo qabiil oo is haysataa oo webigaa Shabeelle maro oo dhibaataysan buu haystaa, wuu dhutinayaayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xeraalyaha qaranka Axmed Cali Daahir qabsaday oo ilaa iminka haysto oo bendoo saaranto baasaboorkiisii wallahi waa la haystaa ayuu ku leeyay. Mar haddii xorriyaddiisii loo soo celiyey, Jawhar baan ka soo baxay, wuu dhutinayaa, Jawhar baan ka soo baxay. Maryaa Ilaahaya, waar adiga maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaa galay? Sambaloosho la eriyaday oo caytamay ayaa Ismaaciil Margeelle u tegayoo Ismaaciil buu la shaxaaday, wuxuu leeyay ninkan waa inay dowladdu xil magacaawdaa, weli wuu dhutinayaa, bakooraddiisaa u sitaa. Markaa niyow waxaasaa ummadda Soomaaliyeed. Marka annaga Soomaaliya ha noo fiirsanina, laakiin waxaa u fiirsataan bal noocaa idin hor jooga, ma annagaa sharaf badan mase iyagaa sharaf badan? Bilaahi calaykum, maxkamadna saara ka soco.
Aad iyo aad waa mahadsantay Ibraahimow. Koley Soomaalida walaal qaar diin bay kugu soo waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka Soomaalida waxa la dhahdaa, Ibraahimow, been way sheegtaa laakiin been ma mahmaha. Soomaalida waxay tahdaa hal diidaysaa geed ay ku xoqato mooye. Waxaan arkayay maanta mar aan wax ka yara hadlayay kuwo iisoo qorayay niyo midnimana waa ka hadlaysaanoo dadkana waa isu doonaysaan, hebel iyo hebelna waad maagaysa. War hebel iyo hebel waa Muuse iyo bay sheegeen, Muuse Saamiri iyo Maxamed Kaahin iyo nimankaa dee dadka aftoobay. Soomaha kuwa maalin kastaba inoogu soo celiya Soomaaliduna waa cadowgeena, Etoobiya iyo Amxaaraduna waa walaaladeen. Xataa diinta meel laba kama soo gasho dee gaalada bilaantinimada naga dhexaysa, laakiin muslimnimada ayaa walaalaa dabcan. Soomaaliduna waa isku kii muslimka diintaaba meel kaga dhacayba waa nooca. Marka walaal waxaan Ibraahimow jeclaan lahaa hadalka markii hore dabcan xogtii qaar baa maalin dhowta waxbaan ka hadlayay, wixii ma soo baadhayaan halkanay ku dhegeysanayaan, idinkuna wax soo baadha ila anagu wax baanu soo baadhna. Waagaa 77 Mingiste xagga diyaaradaha uu inaga yara horreeyey. Marka sideed diyaaradood oo Etoobiya lahayd baa waxay soo duqeeyeen oo ay damceen inay duqeeyaan meesha way damceen inay duqeeyaan. Waa berigii in yaroo kaftana waan ku darsanayaa ay reer Burcano odhan jireen annagana maxaa diyaaraduhu haddii kale waan ilaawaya
Qof baa halkaa inaga soo xujeeyo, nebiga ha lagu saliyo yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ku saliyo hore wad.
Yow, laakiin dadka walaal halkaa wax noogu soo qoro markaan hadlayna naga raalli hadaltay dabcan, ila qofku markuu hadlayo ma arkayo waxaad soo qorayso ama dabcan. Markaa walaal eeg, waa taariikh sugan. Iminka waxaan ka hadlaya Macalin Ibrahim, adigu meel ku gunto, waa taariikh sugan oo saxa. Dadku dee waxaan dambuun bay ku garaadsadeen oo ma baadhayaan.
Sideed diyaaradood baa waxay isku dayeen inay meesha lahada Hargeysa duqeeyaan. Sideeddii diyaaradood toddoba Hargeysa agteeda lagu soo riday, waa ciidankii migista Etoobiya. Tii ugu dambeysana waxay ku dhacday Wajaale ayay ku dhacday. Maskaxdii caqligii berigaa soo ridayay beesha may ahayn qabiil qura. Waxyaabaha marka walaal aad ka damqanaysid may ahayn dee Somaliland baynu nahay wax noocaas. Saamamkii iyo lidadkii iyo maskaxdii iyo caqligii iyo garashadii lagu ridayey diyaaradaha la iskaga celinayay Soomaali bay ahayd. Waxaa taa inooga dambeysay Etoobiya maca diyaarada inagu soo geli kari weydo, diyaaradahoodii Hargeysa ku iman kari waaye, in ay farta ugu yeedhi jireen saacadday u baahdaan Siilaanyo iyo iminkana saacadday u baahdaan Muuse Bixiyo, isagoo boorsiir ka soo degayo, calana loo dhigay, waxbana gidaar la daba fariisanay. Okay, marka labaad ee ayna soo duqeeyena waxay marayna soo gaadeen, waa waxaan ka hadlayaa magaalooyinkan waqooyiga. Waxay duqeeyeen meesha lahahdo 1984, 1984-kii, meesha lahahdo Boorame. Macallimiin fara badan iyo ciyaal yarar bay ku laayeen. Weliba waxaa la yidhahdaa Soomaali baa basaastay. Eeg Soomaaliya markaa walaal taariikhdeedu taasay ahayd, ma aha inaynu ku wareegno. Maxaynu eeg waxaad ahaan jirtay inaad iyo waxa dadkan ahaan jireen. Etoobiya xadaarad may lahayn, waxa may ahayn, awoodda waynu ka adkaanay. Dabcan 64-kii markay isku dayeen waxba aynu yeeli kari waayeen. 77 haddaan balaayo soo gurman waynagii Addis Ababa u jirsanay, maasha Allah. Kiibaa maantana lagu odhanayaa aad u bahdilintaad u foorarsanaysaa, lagu odhanayaa Etoobiya saasa. Markaa walaal anu kulli dhinacayga waxaan kaga baxayaa, kusoo gabagabeynayaa halkii Koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmadana Roobe. Ma ogtahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmadana Roob helay? Waan dhameeyey walaal.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdisalaam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna walaal aad baa u mahadsantihiin. In inamada haya in Abwaan Qoran lambarkiisii waa haysataan, la hadla inanka, u sheega haddaad Jarmalka joogtaan oo taqaanaan isaga siduu u nooliyey, noocu ku nooliyey, odayga kala sheekaysta. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa. Allahayna xafido, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, jannadii Firdowsa inoo balna. Wasalaamu calaykum waraxmat.